Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maalinta koobaad ee courseka Adobe Illustrator. Casharkii kan ka horrey waxaynu kusoo baranay waxa weeyaan hordhac guud oo ku saabsan softwareka loo yaqaano Adobe Illustrator, qaabka uu shaqaynayo iyo waxa loo isticmaalayo. Balse maanta oo noqon doonto waxa weeyaan day one-keeni ama maalinteeni koobaad, ayaynu markaa gudaha u geli doonaa softwareka, islamarkaa waxa weeyaan aynu ku baran doonaa softwareku qaabka uu shaqaynayo. Ka horse waxaan kula wadaagi doonaa saddex shay oo aad u muhiima oo waxa weeye inaad la socoto ah, islamarkaa aad waxyaabaha lagaaga baahay requirementiga ah ee inaad la soo degto lagaa doonaya. Ugu horeyn waxaa muhiima inaad timaado barteena Telegram accountka ee nugu talagalnay guud ahaan graphic designka, halkaasoo aad ka helayso wixii waxa weeyaan maxaa loo yaqaana exercise fileska. Tusaale ahaan casharada waxa weeyaan aynu practical ku samayno coursekeena oo dhami, bartan ayay markaa exercise fileskiisa, faylashan isticmaalayo oo dhan, si adiguna aad practical aad u samayso aad ka helaysaa. Marka linkigan hoose kan waxa weeya marka haddaad ku xidhantay si toosaad marka aad waa iman karaysaa, laakiin cashar kasta ama video kasta linki hoose ayaynu markaa raacinaynaa oo barta uu yaallo exercise fileska. Marka linkigu waa kan. Marka aad timaado markaa fadlan wuxuu ku odhanaya markaa download garaysan. Haddaad click siiso, waa ka halkan kuusoo degaya, markaa si toosaad u download garaysan karta. Marka waxaa muhiima exercise fileska inaad la soo degto si aad markaa aad practical aad u samayso. Link ahaan waad soo boqon kartaa marka haddaad ku qorto waxa weeyaan t.me ama Telegram iyo soo gaabsan /setdesigners. Marka waxa weeyaan waa pathka aynu ka naallo si marka aad groupkan aad ugu soo biirto. Haddii kale linkiga YouTube-ka ayar click soo sii, deedna marka waxa weeyaan groupka kusoo biir. Groupka marka waxa weeyaan tusaale ahaan imika ardayda Cabdifataax oo kale waxaa muhiima inay waxa weeyaan iscaawiyaan. Imika aad buu mahadsan yahay waxa weeyaan Cabdifataax oo kale, version Adobe 2000, Adobe Photoshop 2023 ayuu markaa la soo wadaagay. Marka versionkaad u baahantay laftiisa isla videogan baynu ku eegi doonaa. Marka ardaydu halkan wixii waxa weeyaan talooyina wixii ay iskaga baahdaan, fadlan intiina badan ee ku xidhnayd ha ka daayaan waxa loo yaqaano maxaa la yidhaahdaye xayeysiisyada iyo waxyaabaha aan khuseyn inay soo publish gareeyaan. Marka waa inaad ugu horeyn aad la soo join garaysaa waxa weeyaan Telegram account-keenan, si markaa exercise fileskan aad usoo download garaysato. Markaa deedna aad soo download garaysato, waxa weeyaan faylasha folderskaaga qaabkan bay markaa noqonayaan. Dhammaan exercise fileskan isticmaali o dhan halkan ayaad markaa aad ka helaysaa, iyagoo waxa weeyaan Adobe Illustrator fileskiiya. Haddaan markaa waxa weeyaan tusaale ahaan layerskii, markaa sida aynu dayska aynu kala organize garaynayno ayuu markaa waxa weeyaan ay halkan ugu kala organize garaysan yihiin. Tusaale ahaan any images aan isticmaalayo, assetska markaa sii guda gasho, sawiraan isticmaalayo dhama waa kuwa halkan markaa ku yeelan iyagoo high quality. Marka waa inaad ugu horeyn aad Telegramka aad kusoo xidhnaataa. Qodobka labaad ee baraarujinaya waxa weeyaan, anigu videogeenan hore waxa weeyaan 2021-kii baa la duubay, balse update kumaan samayn sida Photoshopka oo kale, waa iska daayay. Sababta waxa weeyaan si fiican buu duuban yahay. Adobe Illustrator 2025 hadda aan maraya iyo waxa weeyaan 2021-ka versionka aan isticmaalayay, wax weyn oo haba yaraatee saynu shalayna soo sheegnay oo lagu soo kordhiyey haba yaraatee ma jirto. Sidaa darteed haddaad 2021-ka mararka qaar aad aragto iyo 2025, waa inaad is odhan waxa weeyaan versionkan update maaha. Marka Adobe Illustrator haba yaraatee waxa weeyaan coursekan kaagama baahnaanaya inaad versionadii ugu dambeeyey aad isticmaasho. Wax allaale wixii ku saabsan Adobe Illustrator foundationka ama fundamentalka oo dhanna waa uu kugu jiraa. Cashar kale ayaynu xagga dambe kaga dari doonaa oo wixii maxaa la yidhaahdaye new features geerare soo kordhay ayaynu kaga dari doonaa. Anu marka waxaan isticmaalaya inta badan waa Creative Cloud, waa kaan iibsaday subscriptionka ee bil walbaan lacagta ka bixiyo. Marka guud ahaan dhammaan softwarada oo dhan waxa weeyaan hal meel baan ka wada helaya, any software shirkadda Adobe ay soo saarto. Balse waxaan kula wadaagi doonaa qaab kale oo aad adigu aad ula soo degayso waxa weeyaan maxaa loo yaqaanaayey si adiguna markaad computerkaaga aad ugu shubato. Haddaba haddaynu eegno qaabka adigu aad ula soo degayso ee bilaashka ah iyo websiteyadaad kala soo degayso, ugu horeyn waxaynu eegi doonaa oo ay tahay inaad hubiso waxa weeyaan waxa loo yaqaanaa system requirement. Marka haddaad Google ka qorto Illustrator system requirement, wuxuu kuu sheegayaa computerkaaga maxaa laga doonaya inuu ugu yaraan u noqdo. Markaa nooca processorka laga doonaya waa kan markuu ugu yaryahay. Material systemka ugu yar lagaa doonaya waa Windows 10 iyo 11, weliba versionadan baa lagaa doonaya. Marka waa in computerkaagu versionadan uu yahay. Halkan wuxuu kugu sheegayaa "not supported on Windows 10 version 1507". Marka versionada computerkaagu haddii ay kuwan yihiin, yacni ma support garanayo versionka 2025-ka Adobe Illustrator. Marka cilado badan haddaad ku aragto markaad ku shubanayso computerkaaga, waxaa laga yaabaa inaad hubisaa waxa weeyaan operating systemkan iyo versionka aad dooratay ma isla jaan qaadayaan. RAMka oo kale ugu yaraan 8 GB, laakiin 16 GB baa lagula talinaya. Hard diskiga 2 GB waanu ka bannaan yahay, laakiin mostly weliba SSD baa aad waxa weeyaan ay kugula talinaya inuu yahay. Muraayadaada resolutionkiisa ugu yaraan 1920 10 by 80 waa inay tahay baa lagula talinayaa.
Computerka inuu GPU ugu yaraan 1 GB uu yeesho, laakiin 4 GB baa recommended ah. GPU gu marka waa chip, computerada inta badan kuma wada yimaadaan. Computerka GPU ga lehna uu ka qaalisan yahay computerka kale. Marka waxa weeyaan waa ka sababaya in Adobe Illustrator ama softwarada graphic u baahan oo dhan waxa weeyaan si degdeg ay u shaqeeyaan. Marka si guud waa inaad fahantaa system requirementigan waa ka lagaa doonayo versionada 2025-ka. Haddii markaa qaarkood computerkaagu oo aanu waxa weeyaan waxyaabaha qaar aanu lahayn, matalan 8 GB uu RAM-kaagu yahay, qasab maaha inaad Adobe Illustrator 2025-ka la soo degto. Waxaad la soo degi kartaa 2021, 22, 23, 24, intaa waad la soo degi karaysaa. Laakiin haddaad ogtahay computerkaagu inuu awood badan leeyahay oo computeradii ugu dambeeyaya, markaa 2025-ka waad la soo degi kartaa. Mid kalena waan sii sheegayaayo, course-keen horta waxaynu duubnay Adobe Illustrator 2021 buu ku base garaysan yahay. Hadda 2025-ka marayaa, laakiin update waxaan ugu sameyn waayey haba yaraatee wax isbedela oo ku dhacay oo lasoo kordhiyey oo weyn oo la taaban karaya maba jiro. Saa darteed versionkii 2021 haddaad isticmaalayso iyo 2025 haddaad isticmaalayso waa same, 99% isku application. Waxaa laga yaabaa featurada iiba baa yaro jiro oo kaana iib maadaamuu yahay. Waxaan isla waxa ardayda inta badan aanan kula talin markay arday yihiin ee wax baranayaan. Qofta lacag iska haysta mooyaane, qasab maaha inuu ardaygu iibsado softwareka. Marka hal cashar baynu ka samayn doonaa oo 2025-ka maxaa ku cusub xagga dambe kaga dari doonaa. Laakiin courseka si aad ula socoto versionada 2021, 22, 23 iyo xitaa 2005 haday kugu jiraan, waad isla jaan qaadaysaan oo waxay kala duwan yihin haba yaraatee ma jiro. Laakiin waxaan kula talinayaa, the more computerkaagu awoodiisu ay yaro hooseyso, waa inaad versionadii hore lasoo degtaa, sida 2020, 21, 22, meelaha 23. Laakiin the more computerkaagu awood badan uu leeyahay, 2025-ka waad la soo degi karaysaa. Marka kan waa system requirementigiisii. Casharkan oo isla garano 2021-ka mararka qaar aad arki doontaa. Marka waxa weeyaan maadaama aanu markaan dib courseka u qiimeeyey aanu u baahnayn in la update gareeyo, waayo Photoshopka isaga waan update gareeyey, laakiin Adobe Illustratorka waan ka daayay. Sababta waxa weeyaan uma baahnid inaad waxa weeyaan 2025-ka dib loo duubo. Way haddaba halkeed kala soo degaysaa softwareka isaga oo crack ah ama dhammaystiran oo waxa weeyaan haba yaraatee aanad iibsanin? Waxaad kala soo degi doontaa waxa weeyaan websiteka loo yaqaano filecr.com. Marka websitekan inta badan waxa weeyaan waa laga helaa dhammaan softwarada inta badan la iibiyo oo dhan. Halkan haddaad markaa timaado, waxaan leeyahay waxaan u baahanahay Adobe Illustrator. Haddaad Illustrator keliya aad qorto, kuusoo dhigayaa. Markaa version kugu soo dhigaya waxa weeyaan waa laba version. Mid kan Maca loogu talagalay, iska ilaawi calaamadda halkan baad ka eegaysaa, waa Mac version, computerada Macaba loogu talagalay, laakiin computerkaaga Windowska kan baad kula soo degaysaa. Versionka uu kuu sheegayaa 2025-kii, version 29 6.19 pre-activated. Markaa horaa loo soo crack gareeyo, kaagama baahna inaad crack iyo waxaad waad ku samaysid. Deedna waxaa leedahay click. Waa 3 GB, 3.27 GB. Internet speed labuu u baahan yahay. Optiono badan baad haysataa. Kan waa torrent haddaad isticmaalayso. Markaa torrent waa nidaam kale wax loo download gareeyo, marka kale ka warrami doonaa. Direct laakiin download baad samayn kartaa. Waxaan laakiin kula talinayaa mar kasta computerkaaga inuu kugu jiro waxa loo yaqaana IDM ama Internet Download Manager. Waa software isaga laftiisa oo crack wada helaysaa, laakiin 30 cisho bilaash ku siinayaa. Softwarekan wuxuu kuu samxaya inaanu khadku hadduu kaago inaad dib u bilaabi karayso, speedkii inuu si dhaqsaa usoo download garaysnaado. Laakiin haddaanu kugu jiro, waxa laga yaaba markaa inaad markaa downloadka aad bilowdidba marba inuu iska gooyo. Marka waad iska hubin doontaa IDM-ka. Markaa waa kan, waa inaad kugu jiraa computerkaaga. Kadib hadduu kugu jiro, waxaa leedahay markaa direct download. Deedna u download garanaya marka downloadskiisii. Waxaa xusid mudan, markuu kuu dhammaado fileka uu ku siinaya waa zip file. Password baan ku weydiin doonaa. Passwordka markaa waa 123 keliya. Deedna markaa buttonka waxaa leedahay click download. Wax kale ma taabanaysid, automatic markaa pop-upkii baa kuu soo baxaya. Kan waa iska xayeysiis, waa iska daynaysaa, uma baahna, waa iska xidhi doontaa. Laakiin downloadkii la doonay waa kuu soo baxay. Kadib waxaa leedahay start download. 3 MB speedkayga ayuu ordayaa. Internetka markaa aad buu speedkiisa u sarreeyaa, maadaama failku aad u weyn yahay. Haddii internetka imika tusaalaan 3.7 buu ordaya, haddii aad uga hooseeyo 1 MB wax ka yar speedkaagu yahay, 200 KB iyo 300 KB waa MB, laakiin KB ka yaraa hadduu yahay, waxaa laga yaaba markaa inuu kolba internetku kaa go'o, kolba softwareka cilad kala kulanto downloadkiisa. Markaa khad waa inaad raadsataa ama qof kaloo asxaabtaada ah internetkiisa kusoo download garaysataa ama aad flash baad kusoo qaata. Markaa downloadka markuu dhammaado, zip ahaan buu kuu siin doonaa websiteka. Markaa waa website aad kala soo degi karayso. Versionada kale, kani waa hal version buu inta badan soo geliyaa, kii ugu dambeeyey. Laakiin waxaa jira isagana websiteka loo yaqaano igetintopc.com. Kadib isagana waxaad ku qoraysaa Adobe Illustrator. Haddaad ku qorto, deedna aad search garayso, waxaad websiteka isaga ka helaysaa versionadii oo dhan. 2005 waad ka helaysaa, Allahuma salli calaa Maxamed, 2024 waad ka helaysaa. Adobe 2003 waad ka helaysaa. Kan marka waa Mac, marka fadlan Mac iska ilaali. Waa kan markaa kiis Windowska, isagu Mac ma raacin, laakiin ka Maca Mac OS baa la raacinaya. Marka 2003 oo kale hadaad click siiso, deedna hoostaad tegaysaa isaga. Kadib waxaa leedahay markaa buttonka loo yaqaana download ee casaanka aad ku dhufanaysaa. Isaga markaad downloadkiisa dhamayso, mar walba password busna uu ku weydiinayaa. Marka isaga passwordkiisu kii hore 123 ku ahaa, kan waa igetintopc.com, intaasaad gelinaysaa. Isagana download baad leedahay. Kadib marka waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaaye, waitingkii buu ku gelinayaa, 9 second meelahaas yara sugaysaa. Then waa soo download garsanaysaa. Haddaad markaa adigu tala gashay, popupka kuusoo boodaya waa in markaa IDM kugu jira. Waxa markaa xusud mudan aan idhaahdo weliba download hadduu deedna dib u generate garaynayaa. Isagana waxaad arkaysaa markaa inuu soo booday. Weliba versionkan sizekiisu waa ku yarayay, waa 1.2, waa kii kale halfkii buu noqonayaa. Toos baad deedna isagana aad u downloadkaad u bilaabi karaysaa. Waayo markaa waxaan waxa weeyaan system requirementiga adoo ka duulaya, haddii computerkaagu 16 GB ku jiro, graphic card fiican uu ku jiro oo waxa weeyaan 4 ama 8 GB uu ku jiro, SSD uu ku jiro, versionka 2025-ka la soo deg. Haddii laakiin computerkaagu matalan 8 GB meelaha ramkiisu yahay oon 16 GB aanu hayn, graphic card aanu lahayn, versionadii hore sida 2021, 22 la soo deg. Marka casharku mid walba uu la jaan qaaday, ama version hore la soo deg ama kii ugu dambeeyey update-ka ah. Markaad hadda waad ku install garayso softwareka loo yaqaano Adobe Illustrator ama Creative Cloud, haddaad kusoo install garaysato applicationkaad soo iibsatay, waxaad toosaad usoo kicin karaysaa haddaad all appska aad tagto, applicationkaad u baahan tahay waxaad leedahay open. Haddii kale toos waxaa u tegaysaa start menuga, deedna softwareku meeshii uu ku yaallo, haddii ay tahay waxa weeyaan siteka uu ku yaallo, ayaad markaa dooranaysaa. Tusaalahaan waxaan leeyahay softwareka loo yaqaano Adobe Illustrator waa kan, deedna waxaan leeyahay click. Markaa softwareka markaad click siiso, wuxuu hadda sameynaya wax weeyaan computerkii inuu kuu soo kaco. Marka sawirkan ugu horreeya waxa loo yaqaano waa splash screen, waa hordhaca sawirka intuu softwareka uu soo kacayo lagugu sii sugsiinayo. Softwareka marka uu soo kaco, deedna waxaa kuu soo bixi doona waxa weeyaan waa interfacekan. Runtii haddii aad hore aad waxa weeyaan Photoshopka aad usoo aragtay, waxaan jeedaa softwareka Photoshopka aad hore usoo aragtay, Adobe Illustratorna waa lamid. Marka shirkadda Adobe dhammaan softwareadeeda oo dhan way isku dhadhow yihiin. Marka haddaad hore usoo aragtay, waxaad dareemaysaa waxa weeyaan inaad interfacekaagan iyo kii hore isku soo dhadhow yihiin. Aynu ku bilowna. Markaa softwareku marka ugu horeysa kuu soo kaco, waxa uu ku siinayaa waxa weeyaan waa shaashadan, waxa weeyaan buttoniska iyo waxa weeyaan wixii sawiree ugu dambeeyeyna xaggan hoose uu kuu soo dhigayo shaashadda. Markaa haddaynu xagga sare kasoo bilowno, halkan waxa weeye waa menuska software kasta uu leeyahay. Markaa softwarada oo dhan waxaan ku naqaanaa waa menu. Halkan iyada wuxuu kuu soo dhigaya waxa weeyaan category. Marka labada button ee ugu muhiimsan markaad bilaabayso softwarekan iyo softwarada kale lamidka ee Photoshop oo kale waxa weeyaan waa inaad projects cusub aad samayso iyo in qaar hore usoo jiray aad soo furato. Marka iyagana waan arki doonaa, laakiin haddaynu eegno imika waxaan taagannahay buttonka loo yaqaano home. Marka waxaad arkaysaa screenkeenii waxaan markaa laba qaybood oo kugu kala qaybinayaa. Halkan wuxuu kugu soo dhigaya waxa weeyaan seesas diyaarsan oo weliba kooban. Marka haddaad u baahan tahay waxaad leedahay more. Halkan hoosena wuxuu kugu soo dhigaya waxa weeyaan waa projectskii u dambeeyey ee aad ka shaqaynaysay. Marka haddii softwareka waxa weeyaan daqiiqad daqiiqad ka hor aad ka shaqaynaysay, iminka tusaalahaan softwareka kale waxa weeyaan 8 cisho ka hor ayaan projectka ka shaqaynayay, 11 cisho ka hor, 11 cisho ka hor. Marka wuxuu kuu soo list gareynaya waxa weeyaan dhammaan projectskii aad ka shaqaynaysay oo dhan. Haddii aad tagto qaybta loo yaqaan markaa homeka taagan tahay, loo yaqaano learning, waxa uu ku siinaya waxa weeyaan casharo tutorial ama training ah oo very basic ah, oo waxa weeyaan qaar advance laftiisana waad ku sii siinaya, laakiin waa meel aad ka bilaabi karayso casharada. Tusaale ahaan qaabka loo organize gareeyo. Marka casharada dhammaan inoo soo socdaan, qaabka loo sawiro waxa weeyaan drawing toolska loo isticmaalayo, qaabka iconskan kale loo sawirayo, qoraalka qaabka loo sawiro. Marka wuxuu ku siinayaa casharo imikan kale waxa waa 22 daqiiqo oo cashara. Marka haddaad u baahan tahay waxa weeyaan casharadan iyaga laftooduna aad bay muhiim u yihiin si aad concept fiican aad uga sii hesho. Markasta waxa weeyaan aad course ama aad cashar baranaysan, waxa weeyaan haddaad fahmi weyda casharka meelaha qaar, waa inaad raadin karaysaa waxa weeyaan source kale ama meelo kale oo qaab kale oo ka duwan usoo dhigi karaya. Waayahay, halkan waxaa ku yaala marka waxa weeyaan waa cloud documents. Cloudka waxa weeyaan projectskaad ka shaqaynaysaa haddii ay yihiin qaar dad badan aad ka wada shaqaynaysaan oo aad internetka inta lagu kaydiyo qof waliba dhinaciisa ka shaqaynaya loogu talagalay. Marka intan hoose waxa weeyaan waa wax iska wax saa usii weyn maaha. Labada qodob ugu muhiimsan marka waxa weeyaan waa labadan button.
Haddaynu home kusoo noqono, projectka hadduu hore kugu furayn, bartamaad ka furan karaysaa. Haddii aad mid cusub furaysaa, bartamaad ka samayn karaysaa. Haddii kalena waxaad isticmaalaysaa labada button. Shay kasta oo la sameynaya waxaynu naqaanaa waa laba midun: inaad shay hore u jiray computerka aad intaad soo furto aad edit garayso oo aad wax ka bedbedesho, iyo inaad shay cusub aad hadda aad qorto. Waayo, tusaale imika Microsoft Wordka oo kale haddaad soo kiciso, waa laba midun: inaad imika project cusub aad qorto oo matalan qoraal caadiya cusub aad qorto, ama in qoraal hore u jiray intaad soo furato aad akhrido ama aad wax ka bedbedesho. Waxaan ku bilaabi doonaa markaa buttonka loo yaqaano create new. Marka new documents markaad tiraahdo, waxa kuu soo baxaya waxa weeyaan waa dialog boxkan. Boxkan waxaa ku jira dhammaan cabiradaad u baahan tahay. Cabirada qaar laba loo kala saaraya: waa cabiro hore u diyaarsanaa, tusaale cabiradaad adigu save garaysatay, qaar matalan cabirada loogu talagalay mobileska, tusaalehaan iPhone 10kii, iPhone 8, 7, 6kii. Marka cabiradii sizeska laisla yaqaanay oo dhan. Halkan waxa weeyaan waa template sample, waxa weeyaan designs samples oo aad bilaash kusoo download garaysan karayso, qaarkoodna waa lacag. Haddii aad tirahdo matalan mobileka taagan tahay, view all presets haddaad tiraahdo, waxaad awoodaysaa dhammaan cabirada moobilada kala duwan sizeskooda oo kale inaad hesho. Tusaale, haddii aad doonayso mobilka loo yaqaano S8 ee Samsung ay samayso cabirkiisa, intii aad Google ka raadin lahayd waxaad ka heli karaysaa waxa weeyaan halkan baad uu template kugu diyaarsan yahay. Haddaad iPhone-nadaad u baahan tahay, iyagana halkaas gelaysa. Haddaad website design garanayso, waxaad tegaysaa qaybta website-ka, deedna waxaad leedahay common, waa cabiradii kala duwanaa. Tusaale ahaan, cabirada ugu badan ee la isticmaala waa kan oo kale, web large, matalan waa 1920 times 10 by 8. Marka kaas waxa weeyaan waa halbeega cabirkaasi uu ka kooban yahay. View all waad odhan kartaa, iyaga laftooda website-adii iyo cabiradii kala duwan waad heli karaysaa. Tusaale imika laptopkan ugu dambeeyey, tusaale ahaan MacBook Pro oo kale, 13 inchkiisa cabirkiisu waa kan. iMac haddaad u baahan tahay, cabirkiisu waa kan. Marka waa cabiradan waxaa loo yaqaanaa waa predefined, waa cabiro shirkadu ay hore kuugu sii diyaarisay. Haddii aad matalan daabacad iyo printerska aad isticmaalayso, waxa weeyaan printerska tegaysaa, deedna cabiradii matalan A4 oo kale haddaad u baahan tahay, view all haddaad tirahdo, waraaqdii A3 oo kale waad heli kartaa oo halkan ku yaala. Marka cabiradan oo dhami, film haddaad videoskii waxaad samaynayso cabiradii loogu talagalay, haddii aad samaynayso waxa weeyaan drawing oo aad sawir aad doonayso inaad draw garaysana, waxa weeyaan cabirada loogu talagalay. Marka cabirada categoryga aad u baahan tahay bay ku xidhanta. Haddaad website design garanayso, qaybta website-kaa tegaysaa. Marka waxaa loo yaqaana waa cabiro shirkadu ay hore kuugu sii diyaarisay oo waxa weeyaan aad toos aad usoo furan karayso. Qaabka labaad ee cabirka aad u samayn karaysa waxa weeyaan haddii cabirkaaga aad garanayso oo aad doonayso inaad project cusub oo cabirkiisa aad garanayso inaad samayso, halkan baad ka bedeli karaysaa. Matalan widthka waa shayga jiifka loo gelinaya cabirka, waxa weeyaan jiifka waxa weeyaan sizeka widthka loo yaqaano. Xaggan kalena waxa ku yaalla waxa weeyaan waa heightka cabirka loo yaqaano, isagana waa xaggii heightka cabirkiisii. Marka haddii aad number ahaan ku garanayso, waxaad leedahay waad gelin karaysaa. Matalan waxaan leeyahay 1500 buu widthku yahay oo pixel. Marka kana waxa weeyaan waa halbeeg. Halbeegu runtii waa muhiim. Tusaale, haddaad ku dhufato halbeegga, halbeegyada kala duwan ee cabirada dunida ka jira intooda ugu badan buu ku siinaya. Marka waxaanoo halbeeg waa isku mid. Haddaad pixel isticmaalayso, halbeegga pixelka waxaa loogu talagalay waa wixii shaashad iyo screen ka soo baxay. Haddaad website design garaynayso, haddii matalan aad design garaynayso wax matalan poster oo kale Facebook lasoo dhigayo, waxaasoo dhan wixii website la gelinayo, website marka ama social media ha noqdo, ama website aad leedahay ha noqdo, ama videos ha noqdo oo filmka video oo kale introduction kale ha noqdo, waxaad isticmaalaysaa cabirka loo yaqaano pixels. Pointsku waa lamid kusoo dhadhow yahay pixelska. Marka cabiradan oo dhan way isku soo dhadhow yihiin, laakiin qaybta labaad ee kala isticmaalaysa waxa weeyaan waa centimeter iyo meters. Labadan cabirna waxa weeyaan haddii aad isticmaalayso markaa meterku imika cusub yahay, beriga hore centimeter unbaa shirkadu ay isticmaali jirtay. Matalan haddii aad doonayso inaad board oo kale aad samayso, waxaad leedahay centimeter baan dooranaya. Centimeterka waxaad isweydiinaysaa cabirkaaga adigoo isticmaalaya bahashan wax lagu cabiro guryaha, cabirka lagu cabiro, imise centimeter buu widthka u yahay. Waxaan leeyahay matalan 2 mitir hadduu yahay, halkan baan ka bedeli karaa, waa inaan mitir doorta. Haddii meters uu kasii yar yahayna, centimeter baan gelin karaya. Laakiin computerka haddaad versionadii hore isticmaalayso oo aanu meters lahayn, waayo versionada dambaa lagu soo daray 2021 weliba in lagu soo daray baan rajeynayaa, 2019 iyo 20ga inaanu lahayn baan rajeynayaa, centimeter bay lahaan jireen. Marka waxaad u bedelaysaa haddii lagu yidhahdo guriga ama cabirkaa doonayso inaad wax ku daabacdaa waa 2 mitir, waxa weeyaan Runtii waxaad leedahay 200 oo centimeter mitir baad ka dhigaysaa, waayo halkii mitir wuxuu la mid yahay 100 centimeter. Marka waxaad leedahay 200 oo centimeter, halka kalena waxaad gelinaysaa waxa weeyaan 100 centimeter oo 1 mitir ah. Marka halbeega qaabkaas u bedelan karaysaa. Marka mitir iyo centimeter iyo millimeter saddexdan waa isku mid. Saddexdan kale waxa weeyaan waa American iyo maan jeclayn, qaarna waa European, qaarna intana waxa weeyaan waa American. Pixelskuna waa maxay? Waa international, waa wixii loogu talagalay shaashadaha. Haddii wax muraayad ka soo baxaya aad design garanayso, mar kasta waxaad isticmaalaysaa pixels. Su-aasha haddaba isweydiinta le waxa weeyaan, haddaad Facebook aad u baahan tahay coverkiisa inaad samayso, cabirka Facebook coverka waa inaad raadisaa, internetka aad ku qoraysaa, deedna cabirkiisa markaad soo hesho halkan baad gelinaysaa. Laakiin haddii aad samaynayso tusaale ahaan logo oo kale, uma baahnid inaad cabirkaagu weynaado. Halka Photoshopka oo kale haddaad logo ku design garanayso la doonaya inaad cabirkiisa aad weynayso, waxaynu introductionkeena hore kusoo arkaynay waxa loo yaqaana smart, waxaan jeedaa waxa loo yaqaana vector imagesku qualitygiisu ma lumo. Marka haddaad cabirka ugu yar, means waxa weeyaan tusaale ahaan haddii aad qorto pixels oo aad halkaa aad geliso matalan 100 pixel aad ka dhigto, waa cabir aad u yar runtii, oo aad 100 pixel aad ka dhigto, hadhow tolo oo softwareka loo yaqaano Adobe Illustrator aad wax ku design garayso, shape iyo qoraal iyo logo wuxuu doona ha noqdee, 100-kaa pixel waxaa loo bahalayn kara. Marka haddaynu betelno, aynu bal centimeter aynu eegno ka noqonayso, yacni waa 3 mitir, waa 3 centimeter. Waxa weeyaan fartaada in yar bay ka dheer tahay, maaha gacantaada oo dhan, farahaaga hore meelaha oo laba jeer meelahaadu weeyaan baan filaya. Centimeterka wax aad u yar. Cabirka noocaas waxaa la awoodaya haddii aad ku design garayso centimeterka matalan 3-daa centimeter in 100 mitir ama 200 oo mitir Hargeysa ama Soomaaliya ama Muqdisho ama meesha gobolka aad joogto, Boosaaso, Garoowe, in cabir laga la samayn karayo. Halka waad ila fahantaan filaya. Yacni Adobe Illustrator sizekiisa ugu yar haddaad wax ku design karayso, waxaa la awoodayaa boqolaal centimeter oo square in marka la daabacayo uu leegaan karayo. Marka waxaad leedahay new documents, qaabkaas aad u dooran karaysa haddaad new documents aad u baahan tahay. Deedna waxaad leedahay matalan A4 haddaad u baahan tahay, haddaad website u baahan tahay, waxaad leedahay website dooro. Deedna markaad website-kaa doorato waxaad leedahay create. Marka waxaad leedahay toos bro. Marka optionskan oo kale waxaynu waxa weeyaan tusaale ahaan blending oo kale, marka hadhowto daabacadii waxaynu eegino chapterska ugu dambeeyaan ku baran doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Laakiin waxaa muhiima inaad RGB bartaan u bedesho. CMYK waxa loogu talagalay baynu nidhi wixii colorska daabacaadda iyo printerska lagu daabacayo. RGB na waxa loogu talagalay wixii muraayadaha iyo moobilada iyo website-ada iyo computerada kasoo baxaya. Marka waxaad leedahay create. Waa qaabka koowaad ee ugu horeeya ee aad ku samayn karayso project cusub. Deedna waxaad arkaysaa softwarekii hadda ayaad markaa gudahaad usoo gashay. Markii hore maxaa taagneyd? Introductionka iyo hordhicii ugu horreeyaa taagneyd, laakiin hadda softwareka gudahaad usoo gashay. Qaabka labaad ee softwareka loo soo aad usoo bahalayn karta haddaad iska soo xidho, marka halkaa ruux kugu yaalla waxa weeyaan waa button loo yaqaano close. Marka buttonka yar haddaad ku dhufato, waxaad leedahay close. Haddii marka aynu ku noqono waxa weeyaan buttonkii labaad, waxaa loo yaqaana buttonka labaad open. Waxaad soo furanaysaa wax horow jiray. Markaad open aad tiraahdo, waxaad tegaysaa meeshii loogu talagalay. Tusaale waxaan leeyahay desktop, deedna waxaan leeyahay Adobe Illustrator, deedna waxaan leeyahay markaa matalan meeshuu kuusii yaalay get. Waxaan deedna soo qaadanaya matalan software waa kan. Marka haddii uu softwareka loogu talagalay Photoshop yahay, waxaad arkaysaa waa blue. Haddii uu yahay laakiin softwarekan, waxaan jeedaa template-ka ama fileka aad soo furanaysaa uu yahay waxa weeyaan Adobe Illustrator, wuxuu siinaya calaamadiisii ama iconkiisii, waxaana ku dhex qorayaa AI. Marka waad kala garanaysaa, kana waa Photoshop, kana waxa weeyaan waa vector. Marka kan baad dooranaysaa, deedna waxaad leedahay open. Qaabkaas ayaad marka labaadna aad kusoo furanaysaa waxa weeyaan softwareka loo yaqaano Adobe Illustrator. Marka ama waa inaad project cusub soo furataa ama project hore usoo jiray waa inaad soo furataa, deedna aad customize aad ku samaysaa wixii aad ugu baahan tahay inaad ka bedeshaa. Waxaynu hadda soo gudagalnay waxa weeyaan softwarekii gudahaynu soo galnay, inagoo waxa weeyaan project cusub soo furana. Marka projectkan haddaanu kuu soo jirin, waxaad tegaysaa dib aadan soo furanno. Waxaad tegaysaa markaa baynu nidhi file, deedna waxaad leedahay open documents. Exercisekaagu meeshuu kugu jiray, markaa folderska exerciseka waa inaad la soo degtaa ka hor intaad casharkaba bilaabin. Waxaan leeyahay markaa coursekii baan gelayaa, waxaan soo furanay markaa symbol baan soo qaadanaa, deedna waxaan leeyahay open. Marka waxaynu soo furanay waa documents cusub. Haddii aad hore, waxaynu markasta ku celinaa softwarada Photoshopka aad usoo aragtay iyo Adobe Illustratorku way isku soo dhadhow yihiin xagga interfaceka ama wejiga iyo qaabka dhismeedka. Waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye waa tooliska iyo qaabka tooliska ay u shaqeynayaan. Qaarkood weliba qayb waa iskaga mid, laakiin qaarkood kuguma cusba marka haddaad hore Photoshopka aad usoo aragtay. Haddiise aad hore usoo arag, waxaad hadda baranaysaa waxa weeyaan qaabka Interface marka kan waxaa loo yaqaanaa guud ahaan waa wejiga softwareka uu leeyahay. Waxaynu kala saari doonaa waxa weeyaan dhowr qaybood, afar shan baynu kala saari doonaa. Qaybta ugu horreeya waxaa loo yaqaanaa toolbox. Waa toolska halkan ku yaala. Toolska waxaa loogu talagalay waa toolska shaqada qabanaya. Haddii aad doonayso inaad shape soo qaadato, halkan buu ku yaala. Marka toolskan waynu baranaynaa, xabad xabad baynu qaarkood u baran doonaa inta muhiimka ah. Toolska markaad soo qaadato, waxaad markaad ku samayn karaysaa waa drag and drop. Toolskii, sizekii, wixii aad doonaysay, markaa toolskii waa kusoo raacaya. Haddii markaa waxa weeyaan aad u baahan tahay matalan toolskan oo kale, markaad doorato, tool kastaa shaqo gooni u qabanaya. Qaar baa kuu soo dhaweynaya, qaar ba waxbay kuu qabanayaan. Haddaad qoraal u baahan tahay, toolska loo yaqaano textigaa doonaysa. Marka shayga markaad soo qaadato eed ku dhufato, markaa waxaad awoodaysaa inaad qoraalkii aad edit garayn karayso toolskii. Marka qaybta waxaa loo yaqaanaa waa tools, waa meesha aad ka soo dooranayso shaqada wixii aad ku qaban lahayd. Waayahay, toolska haddaba waxaa ku hoos jira qaarkood qaybu kasii kooban yahay. Haddii aad aragto tools kasta oo matalan calaamada yar, dhibicdaa yar halkaa ku wata, waxaad arkaysaa halkaa dhibco yar bay qaarkood ku wataan. Calaamadaa yar waxay kuu sheegaysaa toolskaasi inuu ka kooban yahay tools kala duwan ama tools ka badan midhan aynu arkayno. Aynu ku bilowna kanoo kale. Haddii toolska loo yaqaano rectangle baynu dul tagnay, haddii aad ku dhufato oo waxa weeyaan markaa right click haddaad mousekaaga aad siiso, wuxuu kuu soo dhigaya waxa weeyaan versionska, waxaan jeedaa noocyada kala duwan ee shapeskaasi kusii hoos jira. Kenu arkina muxuu ahaa? Rectangle. Laakiin haddaad u baahan tahay iminka star, xidigtoo kale haddaad u baahan tahay, iminka xidigtiibaa active kuu noqonaysaa. Waxaad arkaysaa toolskii hadda uu isbedelay. Haddaad mar kale aad right click siiso, waxaad dooran karaysaa waxa weeyaan polygon. Waxaad arkaysaa toolskii uu isbedelay. Marka mararka qaar haddii shaashadda aynu iminkaan anigu isticmaalayo iyo taad isticmaalaysa ay kala duwan yihiin qaybta toolska oo kale, waa inaad la socon karaysaa inaad waxaad ka badbedeshay toolskaga, ama aad waxa weeyaan toolskii intaad right click aad siisay mid kale uu kuu doonan yahay oo deedna qaabka matalan haddii aad weydo rectangle-ka anigii taagan oo kale, haddaad weydo, macnaheedu waxa weeyaan waxaad right click siinaysaa, deedna waxaad soo dooranaysaa toolska aad u baahan tahay, oo tools kale oo aan ahayn kaanigii taagan baa kuu taagan. Markaa dhib ma laha. Toolskan marka waxa weeyaan qaabka u shaqeynayaan, shaqooyinka waynu arki doonaa. Laakiin mararba waxaa dhacda mushkilad oo tusaale ahaan haddii versionada cusub aad keento, toolskan faraha badan leh mararba lasoo kala yareeya. Marka haddii tools badan aad weydo, waxaad tegaysaa halkan ay ku taalla saddexda dhibcood, deedna waxaad leedahay click. Markaad ku dhufato, iminka tools aad u badan baa iga maqan. Tusaale rectangular grid toolkaas oo kale waxay ahayd inuu soo raaco line toolka oo kale. Iminka lineka ayuu hoos imanaya, marka line toolki ma ahayo. Marka waxaad adigu awoodi karaysaa inaad adigu aad dibaad drag and drop usoo gelgelin karaysaa xabadda kasta iyo categorieska aad doonayso kale. Tusaalehaan iminka rounded oo kale rectangle kuma jiro. Markaad click siiso, rectangle-ku ka mid ahaan lahaa. Sababta looga saaray roundedka marka loo yara qarinayo waxa weeyaan rectangle-ka iyo roundedku way isku soo dhadhow yihiin, isku shaqaani qabtaan, isku qaabna waxa weeyaan way u shaqaynayaan. Marka sababtaa darteed baa la roundedka looma baahnin, maadaama rectangle-ku qaban karayo wixii roundedka ha la yara qariyo. Laakiin inagu waxaan leenahay waxaan oo dhan waynu u baahannahay, waynu reset garaynaynaa. Saad markaa u reset garayso, waxaan dhaad usoo hesho, waxaad leedahay toolska halkan ugu sarreysaa tegaysaa. Markaa deedaag waxaan ugu horreyn saddexdan dhibcood aad kusoo dhufatay. Saddex dhibcood markaad kusoo dhufato, waxaad deedna aad leedahay saddex dhibcood marku dhufato, waxaad tegaysaa qaybta loo yaal ee saddexdan dhibcood kale. Marka all toolska xaggiisa saraa tegaysaa, saddexda dhibcood aad ku dhufanaysaa. Marka waxaad leedahay basic waa intii needska loo baahnaa bay noo soo dhigayaan, laakiin waxaan leenahay advance, dhammaan i wada sii. Marka dhammaan toolskan waxaad arkaysaa xoog buu imika usoo dheeraada, waayo dhammaan toolskii loo baahnaa oo dhan ayuu waxa weeyaan aad soo wada dooratay. Waayo marka waxaa kugu dhici karayaa haddii shaashadaada screenkaada ay yar tahay. Imika shaashadayda maadaama aan recording samaynayo, wax duubayo, waan soo yareeyay si qof kasta u arki karayo muuqaalkeeda. Marka waxaan leeyahay halka waxaa yaallaa laba dhibcood oo yaryar. Labada dhibcood waxay sheegay imika waxaan haystaa toolskan waa hal column. Waxaan leeyahay markaad click ku dhufato, laba column kugu kala qaybinay. Marka iminka qaybahan hoose oo kale, iminka qayb hadday kaa qarsoonaato, iminka keena ugu dambeeya iminka waa change screen iyo saddexda dhibcood baa kasii dambeeya. Haddii marka aynu ku noqono kiimika ugu dambeeya waan helaya, laakiin saddexdii dhibcood waxba ugama baahni, saasaan ku dayn karaya one line. Laakiin marka haddaad u baahan tahayna laba line baad ka dhigin karta. Marka qaybta koowaad waxa loo yaqaanaa waa toolska, waa meesha aad wixii aad ku shaqaynaysa aad ka soo qaadanayso. Guri markaad dhisaysa waxaad u baahan tahay waxa weeyaan waa dub baad u baahan tahay, miishaar baad u baahan tahay, waxa weeyaan saawiyad baad u baahan tahay. Waxaasoo dhan waa tools. Waay qaybta labaad ee loo yaqaano waxa weeyaan imika tools markaan doonayo hoosta iga soo galay inaan fogeeyo, toolka maan baahanay, dhoweyn baran doonaa, waan iska fogeyn karaya. Tools baa markaan soo qaatay. Waay qaybta labaad kale iyaduna uu ka kooban yahay softwarekan waxa weeyaan waa workspace, waa meeshii lagu shaqaynayay.
Haddaad miishaarta iyo waxa weeyaan toolskii lagu shaqeynayay dhismaha aad haysato, waxaad u baahan tahay dee meeshii laga shaqeynay aad haysato. Marka meeshan waa meeshii lagu shaqeynayay, waa plotkii ama jagadii lagu shaqeynayay. Marka waxaad leedahay kuwaad u baahnayn waad iska delete garayn karaysaa. Meel kasta iyo cabir kasta meeshaad ugu talagashay waad geyn doontaa. Marka waynu baran doonaa qaabka waxaan loo qaadqaadayo. Marka qaybta labada ka kooban waxa loo yaqaanaa waa workspace. Qaybta saddexaad iyaduna muhiimka ay waxa weeyaan waa wax loo yaqaano panels. Panelsku waxa weeyaan waa shaqooyinka toolska halkan aynu kasoo qabanay. Tusaalahaan bahashan oo kale waxaa soo qabatay tool halkan ku yaalla baynu kasoo qaadanay, laakiin toolka inaynu bedbedelno oo colorkiisa iyo sizekiisa iyo wixiisa kale aynu bedelna, waxa loogu talagalay waxa loo yaqaano panels. Waa qaybta halkan inoo taala. Marka panels waynu baran doonaa. Iminka haddaad u baahanta colorka inaad bedesho, waad bedeli karaysaa. Marka workspace-kaagan iyo toolskaagan bay controlaan qaybtan loo yaqaano panels. Marka panelsku aad bay u badan yihiin, waana waxa weeyaan waynu baran doonaa, waynu kusoo noqon doonaa qaabka waxa weeyaan loo edit garaynayo, waxa weeyaan qaabada adigu leedahay customizeka loogu sameynayo. Waay qaybta saddexaad, marka afraad weeyaan, qaybta koowaad waa toolbox, workspace iyo panels oynu baran doono iyagoo qaabka loo edit garaynaya ah. Qaybta afraad waxa weeyaan waa menu bar. Haddaad shay save garaynayso, waxaad u baahan tahay waa inaad file tagtaa oo deedna aad soo save garaysaa. Haddaad image soo qaadanayso, inaad place tiraahdaa. Waxa weeyaan panelskan laftooda meesha laga soo furanaya waxa weeyaan waa Windowska. Deedna imika waxaa inoo furan properties panel, waa ka halkan inoo yaalla. Hadhow aynu baran doonaa qaabka loo edit garaynayo. Marka menuska waxay qabtaan shaqooyin waxa weeyaan advance ah oo wixii toolskan iyo customizeskan iyo programkii oo dhan baa laga controlaya qaybtan loo yaqaano menuska. Waa qaybteena waxa weeyaan markaa afraad wax loo yaqaana waa menu. Qaybta shanaad ee ugu dambeysa, dadka qaar softwareadii hore ee default buu ahaa, laakiin softwareadan dambe maadaama halkan propertieska wax loo yaqaano panelkan uu qabanayo shaqadani waa laga bedelay. Wax loo jira wax loo yaqaano control. Halkan u sareysa haddii versionkaagu uu wax kuu soo dhigayo ama markan ugu horeysa aanu kuu soo dhigahaynin, waxa weeyaan waxaad kasoo furanaysa wax loo yaqaano Windows, deedna halkan waxaad kasoo furanaysa wax loo yaqaana control. Marka controlku dhammaan softwareadii hore markaad Windowska tagto, dhammaan softwareadii hore ee Adobe Illustratorku way ku iman jireen controlka, laakiin hadda waxa weeyaan softwareadan dambe kuma yimaadaan. Marka Windows markaad tagto waxaad leedahay control. Versionkan dambe ujeeda 2021-ka kuma yimaado, iyo weliba 20-kii baa laga soo guuraan filaya. Marka haddaad ku dhufato controlka, xaggan u sareysa ayuu kuu soo dhigmay wax loo yaqaana controlska. Marka reasonka iyo sababta looga guuray controlkan loo qarinayo waxa weeyaan controlku shaqada uu qabanaya wuxuu la shaqeynaya toolboxka iyo workspaceka. Marka haddaad imika xidigtan aad soo qaadato oo aad doonayso colorka inaad bedesho, barta baad ka bedeli kartaa, waa blue. Halkan maxaa ku yaala? Propertieska Windowska, qaybtan panelka loo yaqaano. Marka kana waa control, kana waa panel. Paneliskina waa isku mid. Waxaad arkaysaa kani waa colorkii, waa isku mid, waa fillkii, hadhowaynu baran doonaa. Ka ku xiga waa iskaga mid. Waxa weeyaan tusaale ahaan stroke oo kale, haddaad cabirkiisa halkan oo kale waa cabir, waynu baran doonaa. Numberkaasaad gelisay, stroke waa halkan ku yaala, isagana waad bedeli kartaa, matalan waad kordhin kartaa 8. Marka wada shaqaynaya 18 iyo 18. Waayo halkan waxaa kale ku yaala wax loo yaqaana alignments. Haddaad kan oo kale aad ku dhufato, waxaad arkaysaa xidigta halkan bay ku namatay. Haddaad kan sare aad ku dhufato, halkan sare ku namatay. Isla intaa in lamidna waa halkan ku yaala. Waxaad leedahay halkan gee, xaggan kale gee, halkan gee. Marka waxaad arkaysaa toolskani maadaama isku mid yihiin, berigii hore isku propertieskaasa lagu soo kordhiyay. Marka toolka panelkan loo yaqaano propertiesku wuxuu totally la wareegay shaqadii ay qabanayeen controlska oo dhami. Marka macnaheedu uma baahnid wax badan haddii aad isticmaalayso propertieska, laakiin waynu ku daynaa inagu. Waxaan leenahay controlkuna haynoo yaalo, propertieskuna haynoo yaalo. Mararka qaar baa adoo bartan taagan baad u baahan tahay shay inaad bedesho. Marka intaad halkaa tegi lahayd ilaa aad iman lahayd appearancega propertieska aad iman lahayd, halkan barta yarasukaynu ka bahlayn karnaa, aad ka bedeli karaysaa. Marka qaybta shanaad bay noqonaysaa haddii ay kaa qarsoon tahay. Marka waxa loo yaqaano waa control. Meeshaad kasoo furanayso waa Windows, dadna waxaad leedahay control. Haddii kale waxaad leedahay Windows, dadna control. Marka haddaynu dib ugu soo celino, waa qayb loo yaqaano toolboxka oo shayadii lagu shaqaynayaya, waa meeshii laga shaqaynaya loo yaqaano workspace, waa qayb loo yaqaano panels aynu baran doono oo qaybta saddexaada. Qaybta afraad waxaynu waa menu. Qaybta shanaadna haddaad soo furato waxa loo yaqaanaa waa control. Haddii aanay ku furnayn, waxa weeyaan qaybtaas wax badan loogama baahna oo propertieska oo ah qaybta halkan ayaa shaqadeeda ku filan oo qabanaysa. Marka waxba uguma baahnid. Waxaanu casharkeeni kan kasoo horeeyey aanu kasoo baranay qaabka interfaceka u shaqeynayo softwarekan iyo qaybaha loo qaybinayo. Waxaad arkaysaa iminka control panelkaygii, waxaan jeedaa toolboxkaygii, laba column buu ka dhigtay. Marka shaashadaada haddaad u baahan tahay laba column iyo hal column waad ka dhigan karaysaa. Marka mar kasta inaad haddaad toolskaaga aad ogaato dhinacan taaganahay, haddaad ka weydo Macnaheedu waxa weeyaan aniga laba tool buu ayuu yahay. Marka halkan inaad dad ku dhufato laba ku noqonaya. Haddii kalena waxaad leedahay midhaa. Markaa aniga inta badan haddii shaashadaadu si ay space kugu soo hadho, midhaa inta badan qurux badan waan ku daystaa, laakiin labada mar baan ka dhigan karaya. Waay, waxaynu hadda ku barana wax loo yaqaano workspace. Workspaceku wuxuu noqonayaa inaad ogaan karayso softwareka interfacekiisa oo dhan, inaad adigu aad awood u leedahay inaad customize garayso oo aad waxaad u baahan tahay oo keliya aad la soo hadho. Waxaan ku bilaabi doonaa qaybta loo yaqaano panels. Panelska waxa weeyaan haddii aad ku dhufato xagga u sarreysa meeshaada oo waxa ka kooban yahay waa groups. Iminkan oo kale wuxuu ka kooban yahay waa properties. Ka ku xiga waxaa loo yaqaanaa layers. Ka ku xiga waxaa loo yaqaanaa libraries. Waxaad arkaysaa saddex panel oo keliya hadda inoo yaala. Saddexdan panel meesha laga soo furanaya waxa weeyaan propertieska. Haddaynu kusoo noqono, waa meesha loo yaqaano Windows. Marka Windowska haddaad tagto, halkan buu ku yaallaa, waa propertieskii ayaa kuu furan, controls baa kuu furan. Haddii markaad hoos usii degto, qoraalada qaar kaa qarsoon yihiin. Halkan hoose waxaad ka arkaysaa marka waxa weeyaan toolskaad u baahantay oo dhan baad kasoo furan karaysaa. Waay, waxa ugu muhiimsan markaa aynu eegaynaa wax loo yaqaano waa workspace. Halkan sare haddaynu ku dhufanno, aan tago, waxaan ujeedaa Windowska aan tago, halkan waxaa yaalla xagga u sareysa, deedna aan tagno wax loo yaqaano workspace. Waa qaab dhismeedka ad uu applicationkaaga u soo dhigayso. Workspaceku waa waxa weeyaan haddii aad haysato matalan kuraas oo aad qolna aad ku jirta iyo miisaan, kuraasta iyo miisaantaasi qaabkay u yaalaan eed u dhigta waxay ku xidhan tahay wixii lagu qabanayo. Haddii tusaale qolkaasi yahay qol meeting ah, waa in kursiga dhexda la dhigaa, kuraastana lagu soo wareejiya, qaab meeting loo dhigaa. Haddii uu class uu yahay meel class oo wax lagu dhiganayo, dee qaabkii ardayda ee classka iyo matalan jaamacadaha loo dhigayo kale waa inaad usoo dhigtaa. Haddii uu yahay matalan maqaaxiyo kale, waa inaad qaab ama hudheel qaab ka duwan waad u dhigi karaysaa. Marka workspace waxa weeyaan interfaceka softwareka aad ku shaqaynaysaa qaab dhismeedkiisa inaad wax ka bedeli karayso. Workspace markaan tagno, waxaa muhiim markasta inaad taagan tahay essentials, maadaama arday aynu nahay oo basic aynu ka bilaabayno. Waayo, haddii aad taagan tahay iminka painting, u fiirso, waxaa isbedelayaa interfacekaagii oo dhan. Halkan maxaa kusoo biiray? Waa colors, waa layers. Halkan waxaa yimid waxa weeyaan panels fara badan oo shaqooyin fara badan qabanayo kala duwan. Waxaad arkaysaa intaasoo layer baa isa soo furmay. Waxa loogu talagalay painting, maadaama application wuxuu dareemayaa inaad doonayso inaad wax sawirto oo aad painting aad samayso. Marka toolskii aad u baahnayd iyo panelskii aad u baahnayd ayuu kuu soo dhaweynaya. Haddaan iminkaan ku noqdo Windows oo deedna aan tago waxa weeyaan workspace oo aan tago tusaalaan typography, haddaad qoraal iyo buug iyo matalan brochure iyo wax qoraalaa doonayso, waxyaabihii aad u baahnayd buu kuusoo dhigay. Maxaa ka mid ah propertieski? Waxaa ka mid ah halkan wuxuu kuusoo dhigay characterski, wuxuu kuusoo dhigay wixii farta iyo fontska iyo styleski qoraalada oo dhan. Haddaad ku noqoto Windows oo tagto waxa weeyaan workspace oon tagno website, waxaan doonaya inaan design gareeyo website. Webkii baan doortay, toolskii websiteska loogu talagalay. Maxaa ka mid ah linkskii oo kale? Waxaad arkaysaa linkiyada meesha lagu kaydinayay. Marka workspaceku waa dynamic, kolba wixii aad u baahan tahay ayaad ka dhiganaysaa. Laakiin maadaama bilow aynu nahay, waxaanu ka dhigaynaa Windows, deedna waxaad leedahay workspace, deedna waxaad leedahay essential. Marka labadan waa isku mid. Essentials keliya haddaad ka dhigato, inta badan waxaa isqarinaya waxa weeyaan controlka. Marka essential classic iyo essential labadu waa isku mid, laakiin essentialka baynu ka dhiganaynaa. Waayo, waxyaabaha ugu horreeya haddii aynu doonayno inaynu fahanno waxaa ka mid ah waa paneliska. Paneliskani sida ay marka hore usoo fahanay, kolba waxay ku xidhan tahay shaqada aad qabanayso iyo paneliska aad u baahan tahay. Paneliska waa dynamic. Haddaad kanaad ku dhufato, mousekaaga click ku dhufato, drag and drop aad soo jiito, waxaad awoodaysaa inaad meesha doontaad geyn karayso. Layer library waxaan leeyahay soo jiid, waxaan leeyahay layers, waxaan leeyahay soo jiid. Waxaad arkaysaa sidekii xaggaa xigay gebigiisiiba waynu yaraynay. Waxaan awoodaya haddaan Windowskaan tago, maxaan u baahanahay? Matalan colors, meeshii colorska laga bedelayay markaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya panel cusub oo colorska shaqadiisa qabanaya. Panelska laftiisu laba qaybood ka kooban yahay, waa color iyo color guideline. Marka labadani markasta application wuxuu israacinaya wixii isku baahan. Haddaad doonto marka waad kala qaadi kartaa, mid kasta waad sii kala furi karaysaa. Waxaan leeyahay Windows, matalan waxaan leeyahay haddaad u baahan tahay alignment, waa panel alignments ku jira. Marka alignmentskan oo kale already muxuu inoo yaalay shaqadan waxaan qabanayay propertieska oo kale, oo matalan haddii aan shape aan doorto, shaygaas markaa doorto active noqonaya propertiesku. Marka propertiesku waynu baran doonaa, iyada waa advance, waayo waxa loogu shirka automatically wuxuu u qabanayaa shaqada. Nimka waxaan doortay u fiirso, xaggan u durkino, markaa waad durdurkin karaysaa. Waayo, shay baan soo qaatay, shaybkii baa halkan dhigay. Shaybkii markaan bartan dhigay, colorkiisa xagga sare aan ka bedelo ama propertieska aan ka bedelo.
Panelka waa ka ugu cajiibsan ee berigii ugu dambeeyey, imka versionadii ugu dambeeyey lagu soo daray. Panelkani waa dynamic. Kolba shaqada aad qabanaysaba isagu panelskii halkan mid mid halkan soo dooran buu isagu isku bedelaya. Maxaa ka mid a? Iminka waxaa jira panel loo yaqaano gebigiisa waxa loo yaqaana alignment ama align. Waxaa loogu talagalay inuu align gareeyo oo matalan iconkaagu meeshuu istaagayo inuu ka go'aan gaadho. Matalan halkan haddaad ku dhufato, waa intaanu qabanayay unbuu la mid yahay. Laakiin shaqadan waxaa iminka laguu soo dhexgeliyay meesha loo yaqaano propertieski waad ka dhex helaysaa. U fiirso, propertieski maxaad ka dhex helaysaa? Alignment. Waay, colorkiin waad ka dhex helaysaa. Haddaad iconkan u baahanta inaad bedesho, maxaynu nidhi? Waxaad u baahantahay halkan colorki laga bedelay waa kan. Matalan waa ku halkan ku yaala. Matalan Windows baan tegay, swatch wax loo yaqaana baa jira, waa kan swatches. Swatcheska waxaa loogu talagalay colorska dhan baa ku kaydsan, colorka doonaysaad ku dhufanaysaa. Laakiin panelkan waa ka ugu muhiimsan loo yaqaano propertiesku, colorkii baad ka dhexelaysaa. Halkan isagana appearancegii ku yaala, waa adiga halkan ku yaala. Colorkii waad ka dhexelaysaa, waad bedeli karaysaa, ama swatcheska waad ka bedeli karaysaa colorkii. Marka panelska alignmentkii waad ka bedeli karaysaa. U fiirso, qoraal baan soo qaatay, text, deedna qoraalkii baan halkan ku dhuftay. Qoraalka sizekiisaan soo yara weyneyno. Maxaan u baahanahay qoraalkan? Propertieska u fiirso. Propertieskii wuxuu ii soo dhigay qaybtii loo yaqaanay fartii buu igu soo diray, character. Waa inaan farihii bedeli karaya oo fartan doonayaan ka dhigi karayo. Wuxuu igu soo daray colorkii inaan bedeli karayo, oo waxa weeyaan qaybtii colorka uu ii daayo markiiba kamuu qaadin. Wuxuu ii soo dhigay alignmentkii inaan dhinacan doonayaan geyn karayo. Waxa ugu muhiimsan colorka waxa weeyaan paragraph, inaan qoraalladaydii iyo textigayga paragraphkiisa aan edit garayn karayo. Marka propertiesku waa dynamic tools fara badan oo midhmidh aad usoo furan lahayd buu kaydsanaya. Marka marar badan baad alignmentka inaad gooni usoo furataan aad u baahnayn, laakiin haddaad alignmentkaaga advance aad usii baahan tahay, alignmentka waxaad weeyaan gooni aad usoo furan karaysaa. Waayo, aynu sii wadno. Markaa weliba Windowskan tegay. Markaa wixii aad tusaale learning, haddaad doonayso waxbarasho oo kale ood ku dhufato, propertieska lagama helayo waxbarashada, oo dee inta badan waxa weeyaan kuma soo dardhiyo shaqada rasmiga ee halkan uu isagu qabanaya. Laakiin haddaad u baahan tahay panelkii waxbarashada loogu talagalay learning, waa halkan kuu soo yaala. Waayahay, Windows haddaad tagto, waxaa kaloo soo furan doona wax loo yaqaana Pathfinder. Pathfinderku waa maxay? Casharada dambe ku baran doonaa, chapterka saddexaad meelahaasaan ku baran doonaa, iyo waxaan jeedaa chapterka ka warramaya shapeska ayaynu ku baran doonaa, oo ah chapterka labaad ee kan ku xigi doona. Pathfinder baan idhi. Pathfinderku already marka hore wuxuu kusii group garaysnaa alignmentiga. Marka transform, align iyo pathfinder. Layerka kale doonaysa waad kasoo xidhi karaysaa. Shape baynu soo qaadanna. Shapeka markaan soo qaadano, shape kalaan sameynaya. U fiirso, shape kalaan soo sameeyey. Laba shape baan haystaa. Saddex panel baa halkan yaalla: waa pathfinder, waa alignment aan sii kala saaray, iyo transform. Transformku waxa weeyaan waa locationska. Matalan imika kanoo kale alignmentkan kor u qaado. Okay, isagana xaggan aan soo durkay. Markaa waxaynu doonaynaa inuu barano inaad yacni inaad fahanto inaad adigu sidaa doonto aad u dhigan karayso workspace-ka, oo wax ku qasbaya ama haddaad matalan aad la kulanto inaynaan isku interface ama isku software inaanu isku eegayn, waa inaad garan karaysaa qofku inuu waxaan bedbedeshay isagu. Waay, transformku wuxuu qabanaya waan baran doonaa, waa chapter gooniya ayaynu ku baran doonaa. Laakiin shaqadii transformku waa ka halkana ku yaalla, properties ka dhexeysa waa transform. Shaqadii alignmentiga properties ka dhexeysa waa ka halkan ku yaalla. Allahumma salli calaa Maxamed. Markaa shaqadii loo yaqaana pathfinder, pathfinderku u fiirso, waa gooni. Wuxuu active noqdaa waa labada shay marka la kala goynayo ama la isku daray. Iyagana chapter baynu ku baran doonaa shapeska ah. Laakiin marka waxaan doonayaa markaan labadan shay aan labadoodaba aan doorto, u fiirso maxaa active noqday hadda? Pathfinderkiiba active noqday. Automatic properties wuxuu garanaya imika textigii iyo fartii iyo waxeedii meeshuu ka saaray. Muxuu soo saaray? Pathfinder. Pathfinderkan muxuu yahay? Waa laba shayba hadday istaabtaan ama isku soo dhawaadaan, waa shaqadii ay qabanayeen buu markaa automatic kusoo dhigay. Marka waa inaad fahantaa propertiesku tools fara badan buu kaydsanayaa. Markaa marar badan uma baahnida toolskan o dhan aad soo furato ee propertieskaad ka dhexelaysaa. Tools kastoo haddaba aad u baahnayn waad xidhi kartaa, waad isku group garayn karaysaa. Matalan transformka iyo wixii qaadan waxaan leeyahay pathfinderka. Haddaan halkan drag and drop kusoo sameeyo, hoosta haddaan dhigo bluega, labadii waa isku sii xidhnaanaya. Markaasa pathfinderkii iyo transformka laba shay ayuu soo siyaalo noqonaya. Haddii laakiin drag and drop ku samayso, xagga sare aad geyso, bluegu laba category ama laba tab buu noqonaya. Waayo, alignmentkana drag and drop baan kusoo sameynaya, saddex baan kaga sii dhigaya. Maxaa kale is qaadanaya leeyahay? Waa swatcheska oo ah colorkii iyo colorskii, waa drag and drop, colorskan isku soo xidhaya. Color guideline hadda doonaan kusii xidhaya, wixii colorna gooni baan ka dhigay. Brushka iyo symbolska iyaga uma baahni baan leeyahay, waan iska xidhaya. Waxaa iyaduna muhiima waxa weeyaan waa layerska. Layerska haddii aan xagga hoose aan geeyo, Inta badan hoosta waan geyn karaa, laakiin mushkiladda ka imisa waxa weeyaan panelkan, labadan panel ee propertieska iyo layersku inay space badan bay u baahan yihiin. Marka waa inaan isdhinac dhiga iyagana, drag and drop waxaa leeyahay dhinac dhig. Marka propertieskii iyo layerskina waa isdhinac dhigay. Drag and drop baan soo samayn karaa haddaba si aan ugu nabo computerka dhinacaan u baahnaa. Haddaad doonto xaggan waad ku nabi kartaa, oo haddaad xaggan geeska aad geyso, waxaad arkaysaa panelskii xaggii toolbox isku soo xidhmay. Laakiin inta badan standard maaha, waana drag and drop ku sameynaa. Marka labadooda qaadi kartaa, meesha aad doontaad geyn karaysaa. Simple. Waxaad arkaysaa markaa qaabka aad doonto baad u dhigan karaysaa. Waayahay, haddaba haddii qaladaad noocan ay dhacaan, waxaad arkaysaa interfaceki sidii aan doonayn ugu ciyaarnay. Waxaan u baahanay haddaba inuu sidii originalka uu ahaa softwareka ku yimid inaynu ku celino. Waxaad ayar tegaysaa qaybta loo yaqaano Windows, deedna waxaad leedahay workspace. Haddaad workspace markaa aad doonaysa inaad save garaysato oo aad hadhow tolaad kaydsato, tusaale imika layerskan oo kale waan isweydaarinaya. Anu matalan haddii aad gurantahay oo kale oo ama dhinacan bidix aad jeceshahay, waxaan leeyahay ii kala wareeji. Maxaan geeyey halkana? Waxaan geeyey propertieskii, waxaan jeedaa panelskan geeyey, toolboxkiina waxaan geeyey opposite-kii kale. Waad awoodi karaysaa. Haddii se aad u baahantay markaa inaad layoutka inaad save garaysato, waxaad leedahay Windows, deedna waxaad leedahay workspace, deedna waxaad leedahay new workspace ii samee. Markaa tusaale waxaan leeyahay magac baan bixinaya UI interface, ama magacaaga haddaad doonto ula baxaysa, matalan caution user interfacekiisa, user interface magaca doonto ula baxaysa. Waxaad leedahay okay. Aynu ku noqon marka Windowska tagtay, workspace-ka taagan tahay. Muxuu yahay imika? Waa caution UI. Haddaan imika tago layout ka loo yaqaano, layoutku isbedelaya. Haddaan doonayo inaan originalkii qaabkan u dhigtaan kusoo celiyo, Windows tag, deedna waxaad leedahay workspace, deedna caution UI, kii aad design garaysta kuu soo celinaya. Laakiin casharka marka haddaynu bilaabayno, waxaynu inagu isticmaalnaa Windows, deedna waxaan leeyahay workspace, waxaynu geynaa wax loo yaqaana essentials. Essentialska marka aad tagto, haddii essentialskii qaladaad ku yimaadood ku ciyaartay oo matalan waxaad arkaysaa essentialska xitaa keeni buu la mid yahay, caution UI buu la mid yahay, waxaan leeyahay reset garee, Windows, workspace, deedna marka waxaan dooranayaa buttonka loo yaqaano xaggan hoose ee ku yaala reset essentials, originalkii qaabku ahaa iigu celi interfacekaygu. Markaad ku dhufato, originalkii waad kusoo noqonaysaa. Originalkii maxaa maqan? Control panelkii halka sare ku yaala, controlku kaa maqan yahay. Waad iska dayn kartaa, waayo wax filayan waad ila fahantay imika. Oo imika controlku wuxuu qabanayay waa shapeskii, matalan colorka halkan ka dooran lahaa, appearancegii propertieskaan ka helaya. Haddii aan taga soo qaato oo aan tagastiga aan click ku dhufto, automatic propertieski ayaan ka helaya halkii control panelkan kolba ka tegi lahaa. Laakiin mararka qaar waxaana lagu doorbidaa distance. Haddaa halkan oo kale aad taagan tahay, intaad halkan iman lahayd waa inaad xagga sare ka bedeli kartaa. Marka anugan soo furanaya, Windowska tegaya, controlkan soo furay. Marka laakiin waa inaad ogaataa inta u badan meel meel yar bay kala duwanaan karayaan, inta u badan halkan ku yaala propertieska laga helaya. Waay, marka interfacekaagu qaabkaasaan usoo dhiganaynaa. Essentialkii basicana marka waa inaad markasta aad tagtaa Windows, deedna aad tagtaa workspace, deedna aad tagtaa essentials. Marka waxa weeyaan isku interface baynu joognaa. Haddii kale oo interfacekeenu yara kala duwan, waa inaad fahmi karaysaa waxa weeyaan panelskan oo dhan looma baahna, midh bay midh baynu baran doonaa. Marba kii aynu baahan nahay ee inaynu baranno ayaynu markaa soo furan doonaa. Laakiin imika waxa weeyaan interfacekii waa inaynu kusoo dhawaanaayo. Markii hore aynu ka baqanaynay waxa weeyaan faraha badnaa, waa inaynu fahmi karaynaa oo inaynu bedeli karayno mid kasta wuxuu taagan aynu garanayno ayaan rajeynaya hadda. Waxaynu videogan ku eegi doonaa labada tool ee ugu horeeya ee kamida waxa weeyaan toolboxkeena ee aynu soo qaadan doono. Si aan usoo qaadan haddaba waa inaan soo furtaa file hore u jiray. Marka waxaan tegayaa open. Haddii kale waxaad tegi karaysaa file, deedna waxaad leedahay open iyo new, labada button ee create new iyo open bal halkan baad ka heli karaysaa. Marka waxaad leedahay hadda ama control oo hadda shortcut aad isticmaalayso. Haddii aad isticmaalayso computerkaagu yahay Macna, waxaad isticmaalaysaa waa command iyo O. Marka waxaan leeyahay open. Waxaan tegayaa markaa folderkii loo yaqaanay desktopka meesha yaalleen baan tegayaa. Folderkan sii gelaya Adobe Illustrator. Waxaan tegayaa chapterka get to know loo yaqaano. Deedna waxaan soo qaadanaya matalan cashar, waxaan ujeedaa failka ma soo qaadanaya. Waxaan leeyahay open. Markaad soo qaadato failkan, waxaynu maanta baranaya laba tool oo loo yaqaano zoom tool iyo hand tool. Zoom tool iyo hand tool waxay ka mid yihiin waa toolboxkeena, waa ka halkan inoo yaala. Shaqada ay qabanayaan zoom toolka iyo hand toolka waxa weeyaan, haddii aad ku dhufato markaa waxaynu haddaad shayga aad saa mouseka aad double right click aad siiso, wuxuu kuu soo dhigayaa inta qaybood ee uu ka kooban yahay. Marka tool kasta halkan wuxuu kusii leeyahay toolasha faraha badan leh, waa calaamad yar oo kuu sheegaysa arrow. Haddaad ku dhufato, sidii panelska oo kale aad awoodaysaa inaad soo rari karayso ood meesha doonta aad geen karayso. Marka panelka ama toolboxkaas laba tool ka kooban, waa zoom tool Iyo hand tool waana labadaynu baranno. Haddaad u baahan waad iska xidhaysaa, click baad leedahay. Markaad soo qaadanaysana waxaad leedahay right click c haddaad hand toolka u baahan tahay. Haddii zoom toolka kuu yeelan, waxaad leedahay zoom toolka dooro. Waay, waxaad arkaysaa toolboxkeenu si dynamic uu isku soo yareeyey, oo markaa haddaad u baahan waxaad click baad siinaysaa, deedna waxaad leedahay click si haddaad toolska qaar basic buu tegay, waxaa leeyahay advance. Markaa mar kasta laga yaabo markaad xidhaba, maadaama reset gareynay essentialkii, automatic waxa weeyaan basickii buu ugu noqonaya. Marka waxaa leeyahay advance si dhammaan toolskii oo dhan isku soo dhigaan. Haddii laba column aan isticmaalayo, hand toolkii iyo zoom toolkii labadii buu kala saaraya. Laakiin haddaad one column aad isticmaalayso, waxa weeyaan hand toolkii iyo zoom toolkii still imkadan kala saaraya oo iskuma hoos jiraan. Hand toolkuna waa gooni, zoom toolkuna waa maxay? Waa keligii uu taagan yahay. Marka markii hore haddaad toolboxka aynu ku noqono oo laba column aan ka dhigo, oo deedna halkan aan click siiso saddexdan dhibcood, oo aad weydo toolboxka, halkan ayaad geynaysaa basic hadduu kuu taagan yahay. Macnaheedu waxa weeyaan zoom toolka iyo hand toolka hal meel buu keenaya oo wixii isqaadanayay isku soo ururinaya. Laakiin haddaad doonaysa inaad reset garayso, saddexdan dhibcood ku dhufo, waxaad leedahay menuga yar ku dhufo, advance baan deedna leeyahay. Deedna wuu kuu soo dhigayaa, labadii toolna gooni bay kala yihiin. Marka haddii laba column ay kala yihiin, midna halkan buu yaalaa, midna halkan. Haddii one column uu yahayna, waxa weeyaan way is hoos oolayaan. Waaye, toolka ugu horreyn ku horreyn marka waxa weeyaan waa zoom tool. Zoom toolka markaad doorato, waxaad arkaysaa waxa weeyaan waa plus buu kuu taagan yahay. Marka qaabkaad shay aad usoo dhaweynayso, waxaa loogu talagalay shay kaa fog inaad soo dhaweysan karayso. Waxaad leedahay areadii aad doonaysaa tegaysaa, deedna mousekaaga ayaa deedna click siinaysaa. Marka mousekaaga halkan click click lagu dhufto waad haynaysaa. Marka markaad hayso, waxaad arkaysaa uu kuu soo dhawaanaya, isagaa automatic zoom in kuu soo samaynaya. Waxaa laga yaabaa computerkaagu haddii aanu lahayn graphic card, halku aniga iminka zoomka haddaan xagga gacanta, haddaan xagga sare u celiyo, haddaan dib u celiyo, matalan gacantada haddaad kor u qaado, eegbarna hoos haddaan soo dhigo, wuu soo dhawaanaya. Haddaan dib u celino, waxa weeyaan mouseka ayaanoo haya baan dib u rimo, ayaan kor u qaadaya, mousekii baan jiidaya, xagga sare aan ku jiidaya. Marka wuxuu kuu sameynaya wax loo yaqaana zoom out, shayguu kaa fogaanaya. Haddii computerka aanu graphic card lahayn, waxa laga yaabaa markaad mouskaad saa ugu dhufatay, saa aad usoo jiido, inuu markaa kugu soo boodo. Laakiin markaa waxa weeye macnaheedu graphic card baanu lahayn. Haddii markaa aynu eegno, waxaan leeyahay zoom out. Haddaad doonayso, waxaad leedahay mouseka markaad sidaa ugu dhufato, wuu kuu soo dhawaanaya. Haddaad doonayso inaad zoom out aad samayso, markaa kan waa zoom in, waa minus. Waxaan jeedaa zoom inku waa plus, outkuna waa minus. Waxaan samayn karaya waxa weeyaan, haddii aad keyboardkaaga isticmaalayso oo aad alta qabato, u fiirso, iminka waa plus buu taagan yahay mouseka hadda xaggan u kacno waa plus. Haddii laakiin keyboardka aad qabato alta, wuxuu noqonayaa waa minus. Marka haddaad iminka mouseka aad qabato aad hayso, wuu fogaanaya. Haddaad alta sii dayso waa plus, oo aad gacantaada kusoo dhaweyso, wuu soo dhawaanaya. Haddaad alta qabato, minus buu automatic noqonayaa. Deedna wuxuu leeyahay zoom out, waad fogeynaysaa ilaa inta doonaysaad fogeynaysaa. Zoom out, waxaad arkaysaa markaa dhammaan waynu fogeynay. Waayahay, zoom in waa soo dhaweeyey. Labadan tool marka waxa loogu talagalay shay kasta ood ka shaqaynayso marba inaad soo dhaweysato. Waayahay, marka alta ayaa ah keyboardka ta ugu muhiimsan. Marka keyboardkaaga eeg, alta waa fogeyntii, waxa weeye bilaa alta markaad waxbana hayninna waa soo dhaweyntii. Haddii markaa aad doonayso inaad soo dhaweyso, altaad qabanaysaa baan nidhi. Waxaan jeedaa, haddaad doonayso inaad fogeyso, altaad qabanaysaa, deedna mousekii oo kan click click lagu dhufta baad haynaysaa, deedna zoom out buu noqonaya. Waayo, keyboardka waxaa jira markaa shortcut haddaad isticmaalayso. Waxaad isticmaalaysaa keyboardkaaga control. Haddaad control qabato iyo plus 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 waa soo dhaweyn, minusna waa fogeyn. Control plus haddaad doorato waa soo dhaweyn, minusna waa fogeyn. Taas keyboardka waad isticmaali karaysaa. Waayo, waddo saddexaad oo aad zoomka u isticmaali karaysaa jirta. Marka waxaan doonayna zoomka laftiisa inuu optionadu leeyahay dhan aad fahanto. Mousekaagu haddii uu yahay waxa weeyaan bahalkan yare dhexe ee wareega, haddaad qabato alta aad qabato waa zoom out. Haddii aad alta waxa weeyaan adigoon haynin alta haddaad qabato, waxa weeyaan haddaad dhinaca dambe aad usoo riixdo waa zoom out. Haddaad hore arrowga yar ee mousekaaga inaad u jiido, wuxuu kuu sameynaya waxa weeyaan waa in kuu soo dhaweeyo. Marka saddexda option baad isticmaali karaysaa. Kow, inaad mousekii intaad qabato, marka mouseka meeshaan waad qabanaysa waxa weeyaan waa meesha click la siiyo. Marka markaad qabato meeshaasi, wuu kuu soo dhaweynaya, keyboardka xooma hayo. Marka aan doonayo inaan fogeeyo, altaan qabanaya, deedna wuu fogeynaya. Taas waa optionka koobaad baynu nidhi. Optionka labaad waxaynu nidhi waxaad qabanaysaa imika, waxaad isticmaalaysaa arrowga ta dhexe ee laga soo wheelka yare dhexe. Wheelka dhexe haddaad keligii qabato,
Wuxuu kuu jeedaya waa scroll, hoos buu jiidaya, sidii matalan browserado kale markaad website aad booqanayso. Haddii laakiin imika aad alt ku darto, marna waa zoom in, marna waa zoom out, labada option kaalna isticmaali karaysaa. Waay, haddaba toolka labaad in raacina waxa weeyaan waa hand tool. Iminka shaashadan waraaqdan aan haysto, haddii aan zoom out aan ku sameeyo anigoo waxa weeyaan mouseka isticmaalaya, waxaad arkaysaa ama keyboardka control minus waa zoom out. Haddaan sii wado, waxaad arkaysaa labadan areaba, halkana mid baa ii yaalla, designka maan arkahaynin, halkan kalena waraaq baa ii taalla, iyada lafteeda markaa hore maan arkahaynin ilaa iyo zoom out aan ku samey. Markaan zoom out ku samey, laakiin wixii baan wada arkayaa, shaashadii guud baan arkaya. Markaa borderkan waxa weeyaan waa workspace-ka aan ku shaqayn karay guud ahaantiisa. Kuna waxa weeyaan waa shaqada, iyadana waa workspace-kii yaraayan, iyagana gooni aan ugu sii shaqaynayay. Markaa zoom toolkan doortay, kii aan doonayaan soo zoom karin, qaybtan kale aan tegin, waxaa leeyahay kanii soo dhawa dhinacan, ama control baan qabtay plus plus oo zoom in, minusna waa zoom out keyboardka weeyaan. Waay, kan haddaad haddaba aan ku noqonno, dhinacan baan soo zoom garaystay, shaygii baa ii soo dhawaaday. Halkan kale waxay naga qorsoon in arkin waxa weeyaan waa shape kale. Marka inta doontaad soo zoom garayn karaysaa ilaa marka ugu dambeysa uu soo istaago. Waxaad arkaysaa hoostu kaasoo kale. Laakiin dhinaca kale waxaynu iyadana inoo yaalay shape kale inoo yaalay. Si aan shapeka kale aan usoo qaado anoon zoom out samaynin, waxaan u baahanay toolka loo yaqaana hand tool. Hand toolka waa gacan waxa loogu talagalay. Marka haddaad doorato waa printer, kan waa advance, xagga dambe inuu chapterka ugu dambeeya ku baran doonaa, laakiin hand toolkaynu baranayna. Hand toolka waxaa loogu talagalay inaad navigation samayso. Qaybtii waxa weeyaan viewga. Imika haddaynu Windowska aad tagto, halkan waxaanu ka eegina wax loo yaqaano Photoshopka info lahaa. Marka info haddaad ku dhufato, okay, waa locationka taagan tahay, waxaa ku yaala navigator. Navigator iyo info laba box buu kusoo saaraya. Waay, laba cabir baynu haysanaa, midna waa halka inoo yaala, midna waa halka inoo yaala. Navigatorka laftiisu marka waxuu inoo sheegaya imika locationka aynu taaganahay, casaanku waa halku inoo yaalo. Waxaad arkaysaa shape kale ayaa halka inoo yaala. Marka hand toolka wuxuu kaa caawinaya markaad timaado eed mouseka aad click ku hayso, eed qabato gacantii, waxaad awoodaysaa inaad dhinacii kale aad tegi karayso. Waxaad leedahay xaggan igu. Waxaad arkaysaa casaankii barta uu taagan yahay baad arkaysaa. Waxaad leedahay drag and drop, intan u jiro waad arkaysaa xaggu iga xiga. Markaa casaanka maan ka eegi karaya. Haddii kale waxaan leeyahay kan intaad iiba soo qaato ii dulge, navigationka waan ka isticmaali karaya. Zoom out haddaan iminku sameeyo, 100% halkan ku dhufato, waxaad leedahay matalan 100% 100% bal viewga tus, waraaqda oo dhan 100% tus waraaqda. Laakiin navigatorka haddaad xaggiisa aad ka eegto, dhinac baynu uga badan nahay. Hand toolkan markaa aan ku controlina inuu centerka keeno waraaqda. Waxaad arkaysaa waraaqdii inuu center keeno, hand toolkan ku controlina. Navigatorka laftiisa waad isticmaali karaysaa. Waxaad leedahay waa minus, kan waa fogeeyihii, kana waa plus, waa soo dhaweeyihii. Marka navigatorka handkin adigoo isticmaalay, waxaad leedahay locationkii aad doonaysa iige. Waay, navigatorkan laftiisa haddaan israahdo ka faa'iidayso, waxaan awoodaya inaan bogoski xaggan hoose inaan dhinacan oo kale haddaan kaga xidho si uu iigu joogo mar kasta. Xagga sare haddaan sii geeyana, dusha sare aan kasii xidho, dusha sare uu istaagay. Marka waa propertieska hoostu maray iyo layerskii, navigatorkina xagga sare u maray. Haddaad laakiin doonayso, anugu inta badan dhinacan baan dhigaa. Laba markaa laba layer oo space badan bay iga qaateen, spaceka uma baahnin inay iga qaataan. Waxaan leeyahay arrowga yar baan ku dhufanayaa si uu iga noqdo, sizekiisana waxaan leeyahay iga yaree. Marka maxaan ka dhigay? Icon keliya taana waad samayn karaysaa, laakiin inta badan navigatorka lama isticmaalo, waxba anigu ugama baahdo. Zoom inkiisu outkan isticmaalaa. Waay, navigatorka aan ku noqono. Dhinaca kale waxaa yaala waraaq kale. Marka balimka zoom out haddaan ku sameeyo, halkaas waa page buu ahaa, laba page baa ka kooban yahay documentskaygu, pagekii kalena waa ka kaan. Imika haddaan soo zoom garaynayo, kanunba hoosta igaga soo jira. Haddaan doonayo kii kale inaan tago, navigatorka iga caawinaya, ama gacanta ilaa maanta drag and drop and drag aan wadi lahaa, waxay iga fudud inaan kan qaado, drag and drop, deedna idhahdo halkan iigee. Waxaad arkaysaa laba location oo kala fog, laba bahaloo yaala ayaanoo isticmaalaya zoom in iyo zoom outkiisa iyo hand toolkaygii aan awoodayaa inaan soo bahalayn karayo. Haddaan imika kii kale ma baahana, click baad siin kartaa, locationkii ku geynaya. Navigatorka markaa isaga halka waad ka isticmaali kartaa. Haddaad doonayso as percentage baad usoo dhaweyn kartaa. Tusaale ahaan boqolkii waxaan leeyahay 400% ii soo dhaweey, laakiin meeshaan maraya waa halkee? Waa meel bannaan. Drag and drop hand toolkaaga caawin inta drag and drop xaggan u jeed, xaggan u jeed, weli waan socdaa, laakiin locationskaygii baa caddaana. Waxa laga yaabaa inaad in badan gaadhin. Waxaa iga fudud navigatorka intaan dul tago inaan xaggan aan dul imaado. Marka zoom toolka oo ah toolka halka inoo yaala, shaqadiisu waa inuu shay kaa fogeeyo kuuna soo dhaweeyo. Marka ama mousekaad isticmaali karaysaa, ama navigatorkaad isticmaali karaysaa, ama keyboardkaad isticmaali karaysaa. Saddexda optionba Waxaan filayaa inaad isticmaali karayso. Hand toolka waxaa loogu talagalay shay kasta hoosta kaaga soo jira inaad qeybihiisii kalena aad arki karayso. Waxaad arkaysaa iminka hal document oon jooga baan qaybtan iminka aan arkaya. Deedna waxaa leeyahay iiba soo dhawee. Markaa navigatorka waad kasoo dhaweyn karaysaa, zoomkana waxaad weeyaan toolkana waad kasoo dhaweyn karaysaa. Marka labada tool waa laba tool runtii aad u muhiima. Shaqo kastood qabanaysan waxa weeyaan waa ka qayb. Mar kasta waxa weeyaan waxaad arkaysaa adigoo ama plus ama minus ama kolba soo dhaweynaya. Marka waa inaad si fiican u fahantaa si aad shayadaad ka shaqaynayso aad yacni adigoo arki karaya aad uga shaqayn karayso. Artboardsku waxa weeyaan waa qaabkaad u samayn lahayd pages fara badan oo kala seesa oo kala duwan. Waxaynu hore usoo aragnay markaad soo furanayso new documents, waxaad tegaysaa create new file ama waxaad tegaysaa file oo new ama shortcut keyboardka Control N. Waxaynu toos u dooranay hal cabir. Tusaale, waraaqda waxaynu dooranay imika A4. Markaa printerska haddaad tagto, waraaqda A4 baad dooratay cabiradii, deedna waxaad leedahay create. Halkan hore waxaynu usoo aragnay marka waxa weeyaan kan waa halbeegii, waa widthkii iyo heightkii. Halkan waxaynu yar wax loo yaqaana artboards. Artboardsku waa inta page eed u baahan tahay. Haddii aad design garanayso shay ka kooban lix page, waxaad u baahan tahay lix artboards. Marka artboardsku wuxuu la mid yahay waa pages. Marka waxaad leedahay create. Hadda waxaynu soo furanay ama samaysanay waa maxay? Waa lix page oo kala duwan. Page kastaa goonidiisa ayaynu markaa waxa weeyaan gooni aynu ugu samayn karaynaa. Waxaa markaa iyadana aynu barananaa toolka loo yaqaano artboards, oo ah toolka halka inoo yaala ama artboard tools. Keyboardkaaga haddaad doorto Shift plus O, markaa waa ka halkan ku yaala waxa loo yaqaano artboard tools. Toolka markaad doorato, waxaa active noqonaya haddaad u fiirsato artboardkii aad dooratay ama aad dul taagneyd. Waxaa ku samaysmaya waxa weeyaan waa angles yaryar. Haddaynu soo zoom garayno, waxaad arkaysaa angles yaryar. Marka haddii ka ku xiga aad ku dhufato, ka ku xiga ayaa imika ku active artboardka. Ka shanaad haddaad ku dhufato, artboardka shanaad baa ku active. Marka haddaad hand toolkaad isticmaasho oo space keyboardkaaga haddaad space doorato, shortcut keyboardkaaga haddaad keyboardka adigoo space haya automatic u fiirso, waxaynu taaganahay imika waxa weeyaan toolkaynu taaganahay waxaa loo yaqaanaa waa move tool. Move toolka casharka dambe aynu ku baran doonaa. Waxaa loogu talagalay mouseka markaa inaad marka meesha aad doonayso aad shayga aad u baahan tahay aad qaato. Laakiin haddii aad keyboardkaaga dooratay hand tool, waxaan jeedaa zoom toolkaagii, waxaan jeedaa keyboardkaaga haddaad space aad doorato, adigoo aan toos u tegin ba hand toolkiibu active noqonaya. Marka waxaad awoodaysaa inaad artboardska aad doonayso aad tegi karayso. Marka sababta aynu ugu baahnay hand toolka oo imika hand toolka gooni baad usoo wadwadi kartaa mid kasta, ama navigatorkii haddaad Windowska tagto, waxaa ku yaala navigatorkii, waad geen karaysaa kolba artboardkaad u baahan tahay. Marka hand toolkii baa weli aad u baahan tahay. Waayahay, haddaba waa maxay artboard? Artboardku waxaan nidhi waa pages kala duwan oo aad kolba waxa weeyaan waxaad u baahan tahay ku qori karayso. Matalan, haddii aad design garanayso, waxaan nidhi booklet oo kale, waxaad awoodaysaa inaad halkan qoraalkaad u baahan tahay aad ku qorato, pagekan labaadna aad ku qorato waxa weeyaan qoraalkaad u baahan tahay. Waxaad awoodaysaa markaa lixdii pageba markaa inaad save garayso, hadhow tulaad PDF aad ka dhigto. Markaa artboardska wuxuu la mid yahay wax loo yaqaano pageska. Reasonka haddaba artboards loogu bixiyey pages loogu bixin waayo waxa weeyaan pagesku inta badan waa isku cabir buu noqdaa, laakiin artboardsku waxaad awoodaysaa cabiro kala duwan inaad ku samayso. Waxaan tusaale usoo qaadan doonaa intaynaan artboardska, haddaad imika u baahan tahay waxa weeyaan intaynaan isaga qaabka u shaqeynanayn, waxaan tusaale soo qaadan doonaa file. Deedna waxaan soo furan doonaa laba file oo aynu artboardska aynu ku fahmi doono. Waxaanu soo furanaya waxa loo yaqaano artboard symbol iyo artboard symbol 2. Labada waxaa leedahay marka haddaad shayo badan u baahan tahay inaad soo furto, waxaa leedahay drag and drop. Haddii kale waxaad u baahan tahay kaad u baahan tahay iyo ka ku xiga control baad doonaysa, deedna labadii waa kuu soo furaya. Waxaanu soo furanay markaa markii hore waxaynu haysanay hal documents baynu haysanaa oo ah documentska loo yaqaano untitled, oo ah documents aan waxba ku qornayn. Aan iska xidhno markaa close. Waynu arki doonaa farbaa maqan bayna leeyahay. Waay, halkan sare markaa Adobe Illustrator waxa kuusoo taxmaanaya waxa weeyaan inta page ama inta project ka shaqeynayso. Marka pages maaha, pages waxaynu noo waa artboards, waa ka halkan ku yaala, waa page 1, page 2, page 3. Kuwaasaa noqonaya waxa weeyaan waa pages ama artboards. Laakiin kuwa waxay noqonaya waa projects goonidooda. Kana waa project gooniya, kana waxa weeyaan waa projects gooniya. Artboards hadda waxa loogu talagalay waa kuwan. Tusaale, haddaynu sample soo qaadano, waxaan u baahannahay inuu design garayno afar poster oo social media loogu soo talagalay. Marka poster kasta waxaa kasta artboard gooniya ayuu taagan yahay, oo waxaad arkaysaa colorkiisa iyo layoutkiisa wataa. Ka ku xiga waxaad arkaysaa same artboards wataa. Ka ku xiga waxaad arkaysaa cabirkun bay ka mid yihiin, laakiin designka way ku kala duwan yihiin. Mararka qaar haddaba artboards waxaa loo isticmaalaa marbaad u baahan tahay inaad artboardskan laftiisa oo sidiisa uu ku yahay. Marka haddaad doorato, waxaad dooranaysaa toolkii loo yaqaanay artboard tool.
Keyboardkaaga marka haddaad doonaysaa isaga aad koobiyeyso, keyboardka waxaad dooranaysaa Alt. Marka waxaynu ku barnaa waxa weeyaan, waxaan doonaynaa artboardskaasi aan koobiyeysto. Artboardkii hore halkiisuu yaalla, laakiin waxaan doonayaa inaan isbarbar dhigo kan oo designkiisa aan bedelay. Marka waxaan leeyahay matalan waan baran doonaa qaab colorska waxaa loo bedelay iyo advance oo inoo soo socdaa, laakiin waxaan doonaynaa artboardska faa'iidooyinkiisa inuu fahanno. Waxaad arkaysaa laba artboard oo isku waxa weeyaan design ahaa ayaan colorka kala bedelay. Deedna waxaan isbarbar dhigaya waxa weeyaan keebaan qaadan karaa, keebaa qurux badan. Marka artboardska ama tusaale haddaynu soo qaadano, waxaa kaloo iyadan lagu talagalay iminka halkan waxaan ku haysaa ama ku design gareeyay waa website. Tusaale ahaan waa landing page website-kii hordhiciisii oo kale. Waxaan u baahanahay mobile versionkii inaan sameeyo. Kan waa maxay? Waa desktop versionkii, waa cabirkii weynaa ee desktopka loogu talagalay. Waxaan soo qaadanaya markaa tools cusub, toolka loo yaqaano artboards. Hadda marka wuxuu ku highlight garanayaa waa artboardskii hore u jiray. Haddii aad ku noqoto markaa control panelku hadduu halkan kuu yaalo, waxaan haddii aanu ku olin Windowska tegaysa, haddaad waxaad kusoo furaysaa control. Haddii kale Windowska tegaysa, waxaad leedahay dib igu soo fur markaa control. Waay labadan waxaan nidhi controlkan iyo kan waa isku mid. Waxaad arkaysaa halkan wuxuu taagan yahay waa custom, bartan wuxuu taagan yahay waa custom. Halkan wuxuu kuu taagan yahay waa landscape iyo portrait, waxaan jeedaa portrait iyo landscape. Marka waa isku mid markasta optionska kii aad doontaad raacaysaa. Waxaan doonaynaa haddaba inaynu sameyno new artboard ama new pages. Pageka markasta aad toolkan loo yaqaano artboard toolska aad doorato, waxaad tegaysaa markaa xaggan ama xagga sare, waxaad leedahay waxa loo yaqaano plus. Maxaad imika taagantahay? Artboard 4. Marka magaca artboards hore badan oo jiray baynu soo delete garaynay. Waxaan leeyahay imika pluska haddaad ku dhufato, maxaa samaysmaya? Waxaa samaysmaya new pages cusub oo cabir cusub ah oo waxa weeyaan kii hore dul taagneed lamida. Waxaad awoodaysaa inaad tidhaahdo mid kale aad samaysato. Waxaan leeyahay mid saddexaad baan samaynayaa, plus baan idhi. Maxaan haystaa? Saddex page. Artboard 3 kan weeyaan. Artboard 3 markaan yimaado haddaba waxaan bedeli karayaa directionkiisa. Iminka muxuu yahay? Wuxuu yahay waa landscape. Waxaan ka dhigi karayaa waa maxay propertieskiisa? Markaa kan taagana waxaan kasoo dhigi karayaa landscape baan ka dhigi, portrait baan ka dhigi karayaa. Muxuu sameeyey? Uu istaagay bahalkii halku markii hore uu ka ahaa chief uu ka ahaa. Waxaad leedahay rotation, kolba waxaad bedeli karaysaa nooca uu yahay. Waxaan sidoo kaleeta artboardska aan bedeli karayaa waa sidii pageska cusub markaa soo furanaysee. Halkan waxay yaalla waxa weeyaan presets, waa cabiradii diyaarsanaa. Waraaqda nooceen ka dhigi karaa? A4 baan ka dhigi karaa haddaan daabacadba halkaa u bedelayo. Waxaan ka dhigi karaya haddaan doono waxa weeyaan telephone. Marka imika waxaan haystaa cabirka horeen haysto, fiirso. Kan waxaan ka dhigayaa, okay, cabirka iPhone 10 oo kale ka dhigay. Xoog buu soo weynaaday sizekiisii. Aan ku noqdo kaygan kale cabirkiisa. Markaa markasta doonayso imika inaad active ka dhigto, markaad kii aad dul timaado artboardska keliya ku dhufato buu active noqonaya. Waayahay, waxaan doonayaa haddaba mobile version inaan sameeyo. Waxaan leeyahay markaad kan doorato, waxaan leeyahay presetskan tegey, halkan waxaan ka doonaya cabirka tusaale ahaan iPhone 876, cabiradaasaan doortay. Laakiin muxuu sameeyey? Waa chief. Maxaan ka dhigayaa? Landscape, portrait. Cabirkiina waanaa sameeyey. Marka waxaan sameynayaa versionkii si degdegan uga gaadhsiinaynaa. Waynu baran doonaa qaabka colorska, qaabka wax loo soo raro, laakiin waxaan imika uga dan lahay waxa weeyaan waan soo koobiyeysanaya. Marka kan haddaad shay koobiyeynayso, waxaad tegaysaa edit, deedna copy, deedna edit, mar labaad ku dhex paste karaysa. Marka noocyada pastiga casharkeena laftiisana ku baran doonaa, laakiin waxaan leeyahay si degdega waxaan doonaynaa concept inaad fahanto ee loogu talagalay artboardska. Waxaan imika ugu talagalay marka casharka waynu baran doonaa, don't worry, ha ka warwarin qaabkan wax loo soo rarayo. Waxaan soo qaadanay marka kana waan soo koobiyeysanayaa. Waxaa leeyahay drag and drop. Waxaad arkaysaa waxaan imika markaa samaynayaa waa mobile versionki. Website markaad samaynayso, desktop version waa lagaa doonaya, waayo markaad website kastood samaynaysa wuxuu u baahan yahay waa mobile iyo desktop. Marka waxaan leeyahay artboards wuxuu iga caawinayaa inaan formats kala duwan aan waxa weeyaan duu Ilaahay bidankiisa leeyahay aan ka dhigi karayo. Qoraalkana in yaro kooban baan ka soo qaadanaya, inta hoose waan iskaga imanayaa. Waayahay, okay, intaa kasii badin mayno. Keliya conceptka aynu doonaynu fahno waxa weeyaan marka la joogo website la design garaynayo, marka uu yahay mobileka iyo marka uu yahay desktopka way kala duwan yihiin, saynu naqaano oo cabiradu way kala duwanaanayaan. Marka Shayga design garaysa waxa weeyaan kaa hore landscape buu ahaa, kana muxuu noqday? Wuxuu noqday waxa weeyaan portrait buu noqday. Waxaan awoodaya markaa hal file inaan labadii format, saddex, afar, shan format inaan ka sameeyo, deedna inaan markaa kala save gareeyo oo qofkii designerka waxa weeyaan mobileka iyo desktop ku helo. Marka qaabkaas ayuu artboards ku shaqeeyaa. Haddaynu ku noqono haddaba artboardskeeni, 60 page, waxaad awoodaysaa page kasta inaad qoraal ku qori karayso. Page 1 qoraal baan ku qoray, page 2 qoraal baan ku qoray halfkiiya, page 3 qoraal baan ku qoray. Waxaad arkaysaa page kasta goonidiisa ayaad qoraalka doonaysa ugu qoran karaysaa. Qaarkood waxaynu ka dhigi karnaa shape, qaar waxaynu ka dhigi karnaa waxa weeyaan circle. Lix page oo markaa designs kala duwan aynu ku sameynay ayaynu haysanaa. Waxaynu markaa soo kicinaa haddaba markaad doorato artboardska, artboard kasta kaanad u baahnayn waad delete garayn karaysaa. Buttonka haddaad ku dhufato delete, wuu kaa delete garaysmaya. Waxaad awoodaysaa artboardska laftiisa inaad cabirkiisa aad jiijiidi karayso. Marka waa in toolka artboardska uu ku active yahay. Haddii waxaynu markasta toolska aad weydo, waxaad tegaysaa saddexdan dhibcood, deedna waxaad leedahay advance, deedna waxaad leedahay advance baad geynaysaa. Okay, mararka qaar bay kugu dhici karaysa marka inaad waxaad arkaysaa totally ma garanayo meel ka dhacayba, tool boxki gebigiisiiba waan waayey. Si aan u soo ceshto haddii problemskaas kale aad la kulanto, waxaad tegaysaa Windows, deedna waxaad leedahay waxa weeyaan workspace. Markasta workspacekaaga maad leedahay reset garee, marka wuu kuu soo celinaya. Laakiin markaad workspacekaaga reset gareyso, maxaynu nidhi? Tools badan baa isqarinaya. Marka waxaad leedahay toolska halkan ku dhufo, waxaad leedahay haddaad dhammaan wada baahantay click advance. Marka qaabkaas aynu kusoo noqonayna. Waaye aanu kusoo noqono haddaba artboardskeeni. Artboardskeeni waxaynu awoodeynaa inaynu jiidjiidi karayno. Imika waxa weeyaan hal artboard baynu haysanaa, cabirkiisa inaynu sidaan doono ka dhigi karayno. Cabirka waxaad arkaysaa laba artboard baan leekaysiiyey halkii artboard. Marka maxaan haystaa? Shan artboard baan haystaa. Waxaad arkaysaa artboard 5 baa ku jira. Waaye panel baa haddaba jira shaqada artboardska loogu talagalay. Propertieska in yaroo kooban baad ka qaban karaysaa, laakiin haddaad doonaysa inaad advance aad panelska usii gasho, waxaad tegaysaa markaad tagto Windows, deedna waxaad soo furanaysaa panelka loo yaqaana artboards. Waa ka halkan kuu soo fadhiisanaya. Marka waxaynu markastoo haddaad geeskaa doonaysa inaad ku nabto, dhinacaasaad ku naban karaysaa. Haddii kale halkan baynu inagu ku daysan doonaa, dhow baynu qaadi doonaa. Maxaynu haysanaa? Kow, labo, saddex, afar, shan artboard baynu haysanaa. Artboardka aan u baahnayn waad dooran kartaa, waad iska delete garan kartaa. Delete. Waxaad arkaysaa artboardskaas meesha uu ka baxay. Qoraalkiisana waxaan leeyahay soo qaad, qoraalkana kaa kale kusoo biiri. Artboardskan haddaad doonaysa inaad weyneyso oo kan wada leegaado, saddex waraaqood pageka uu leegaado halkay artboard, waxaad leedahay toolka loo yaqaano artboard toolka doonaysaa, deedna si free ah baad u jiidjiidi karaysaa. Haddii laakiin aad cabir aad doonaysa inaad ku base garayso, cabiradii presets halkan bay kugu jiraan. Waraaqda A4, A3, iPhone, cabirada dhan halkan bay kugu jiraan. Marka toolska loo yaqaano artboardska waxa weeyaan qaabkaas ayuu shaqeynaya. Marka aad save garaynayso artboardskaaga, savingka casharka dambe ku baran doonaa, laakiin inagoo halkan taagan marka aad doonaysa aad save garayso, waxaad tegaysaa file, deedna waxaad leedahay save as baad deedna leedahay. Wuxuu markaa ku odhanayaa desktop. Marka file formatka qaabka loo save garay casharka dambe ku baran doonaa, laakiin PDF haddaan ku save garayno oo deedna tusaale ahaan nidhaahno sample export, PDF ahaan baan hadda ku save garaynaya. Halkan wuxuu aad ka sheegi karaysaa imise page baad save garaynaysaa. Marka rangeka haddaad timaado oo aad doonayso labada page oo horeeyo keliyaata, waxaad leedahay one iyo two, laakiin waxaan leeyahay all, deedna waxaad leeyahay save, deedna waxaan leeyahay save. Hadhow aynu savekin ku baran doonaa qaabka iyo propertieska qaabka loo bedelayo. Desktopkan tagno, sample baynu nidhi. Afartan fayli ee waxa weeyaan uu inoo soo save gareeyey wuxuu la mid noqonayaan oo qaabkay u kala horeynayaan. Matalan artboard 1 waa ka halkan, artboard 2, artboard 3, artboard 4. Markaan soo furanno waxa weeyaan PDF kii waa kan, afar page oo dhammaystiran buu noqday. Laakiin kii u dambeeyey maxaad arkaysaa? Wuu ballaaran yahay. Haddii aan doonayo pageskan inuu xagga hore u maro, simply waxaan ku sameynayaa artboardkan 5ka ah imika qoran tahay. Marka numberka saxda waa kan, kan waa magacyadii. Waxa weeyaan maadaama artboard 4 aan delete gareeyey, artboard 4, marka kan waa magac caadi u bixin karayso, art 5, 6, waxaad doonta ku qori kartaa, laakiin serial numberka uu tirsanaya waa kan. Waxaan awoodayaa drag and drop inta ku sameeyo inaan kan ka dhigo artboard 5. Haddaba u fiirso, zoom out baan ku sameeyey, locationkiisi iskama bedelin, laakiin marka aad save garaynayso, one wuxuu noqonaya waa kan, twogu muxuu noqonaya? Pageka two labaad waa kan buu noqonaya. Marka artboards panelku qaabkaas uu shaqeynaya. Haddaad doonayso inaad mid cusub kusoo darto, waxaad leedahay plus new artboards, deedna mid cusub kugu soo daraya. Way buttonska marka waxa weeyaan buttonka ku xiga waxaa loo yaqaanaa rearrange all artboards. Haddii aad doonayso inaad Artboardskaaga aad rearrangement aad ku samayso oo isweydaariso, oo waxa weeyaan qaabka imika waxa weeyaan columns buu isku dhigmay, qaab wuxuu isku soo dhigmanaya row one, two, three, four. Haddaad doonayso iminka kanoo kale aan delete gareeyo, labada shapeska delete garee. Kan baan doortay, waa artboard five. Dadna waxaan leeyahay delete. Waxaan kusoo daraya markaa dhowr page oo kale. Waxaad arkaysaa artboard kastan kusoo daraa qaab horizontal oo jiifa ayuu usii kordhaya. Waxaan awoodayaa buttonka halkan ku yaalaad ku dhufan kartaa. Haddaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxay waxa loo yaqaanaa rearrange all artboards. Artboardska uu qaabka isku soo dhigmayana iminka waxa weeyaan waxaan odhan karayaa ko layoutkayga waa grid, waa row ahaan. Row waa maxay? Waa jiifka ha isku dhigmaan. Marka saddex markuu afar eeg, kow, labo, saddex jeer markuu isu soo dhigmaan, wixii ka dambeeya haddana new line ha noqdaan. Marka waxaa leeyahay okay. Waxaad arkaysaa kow, labo, saddex. Waxaan leeyahay rearrange baan odhan karaa. Waxaan leeyahay matala afar haddaan ka dhigo, afar page baan noqonaya. One, two, three, four markuu noqdo break buu sameynaya. Marka artboards rearrange qaabkaas u sameynaysa. Waddada labaad u samayn karta waxa weeyaan haddaan isticmaalayn artboardskan oon u baahnayn, waxaad active ka dhigaysaa ugu horreyn toolka loo yaqaano artboardska. Marka toolska artboardska loo yaqaan aad ka dhigto, propertieska waxaynu nidhi markasta marka propertieska xitaa hadduu kaa xidhay, waxaynu laga soo furayay maxay ahayd? Windows, deedna properties baa laga soo furay. Halkan tickta kuu saaran tahay. Maxaynu nidhi marka propertieska automatic waxaa la iskugu keenay tools panel fara badan baa markasta kii aad taagantiba automatic u dul tegaya. Iminka maxaan taaganay? Artboards baan taaganay. Maxaa meeshii ka baxay? Waxaad arkaysaa wax colors meesha ma yaalaan, farti iyo textigi meesha ma yaalaan, alignmentski ma yaalaan. Propertieski muxuu noqday? Wuxuu noqday artboardskii propertieskiisii ee qaabkii artboardska iyo wixii looga baahnaa buu soo dhigay. Waayo halka waxaa ku yaala marka artboard options haddaad ku dhufato, kuwan waa cabiradii sizeskina bedbedeli kara soo advance. Laakiin kaynu baahan waxa weeyaan rearrange. Rearrange haddaad ku dhufato, markii hore maxaynu arkaynay? Dialog boxka maynu arkaynay. Waayahay, markii hore waxaynu ka dhignay afar column baynu ka dhignay. Hadda waxaynu ka dhigaynaa kaasi row buu haaye by column. Waxaan leeyahay saddex column. Kow, imika markaa waxaad arkaysaa numberska waa kow, laba artboard, saddex artboard, afar, shan, saasuu soconaya. Hadda waxaan ka dhigaya imika saddex, laakiin waxaan ka dhigayaa by column. Okay baan siiyey. Muxuu ka dhigay? Kow, labo, saddex, haddana afar, shan, lix. Waxaad arkaysaa by column buu xisaabinaya. Marka qaabkaasaad rearrangement ku rearrange all haddaad tiraahdo, waxaad ka dhigaysaa one line aad ka dhigto oo ah chief, deedna okay baad leedahay. Waxaad arkaysaa one line chief ka dhigi karaa. Rearrange baad leedahay, waxaad ka dhigi karaysaa one column. Marka qaabka doonto ayaa rearrangement ka samayn kartaa. Haddii matalan design book oo kale aad samaynayso, waxaad odhan kartaa grid inta badan kan isticmaal, laba page ha noqdo. Kan waxa weeyaan spaceka u dhaxaynaya labadii artboardba. Haddaan imika idhaahdo zero space, u fiirso, deedna idhaahdo okay, waxaad arkaysaa labada artboard waa isku dhegeen. Marka markaad book oo kale aad design garayso, laba page oo kale facing aad samaynayso, kanoo kale ku samayn kartaa. Waxaad arkaysaa artboard one, artboard two, artboard three, artboard four, saas u wadaya. Marka spaceka baan ka saaray. Haddaad rearrange aad timaado, waxaa markaa maxaynu nidhi mar kastoo rearrange iyo properties wuxuu active noqonayaa ugu horreyn toolskan loo yaqaano artboards kuwan active ku yahay. Marka waxaad leedahay rearrange all. Marka waxaan leeyahay spaceka halkan baad gelinaysa. Haddaad tiraahdo spaceka u dhaxaynaya ha noqdo matalan 10 pixel, deedna aad tiraahdo okay, 10 pixel baa u dhaxaynaya spacingka. Waxaad arkaysaa marka qaabkaas ayuu u shaqeynaya wax loo yaqaano artboardsku. Artboardskan waxaa loogu talagalay waa number of pages aad u badan. Waayahay, waxaan iyadan raacinaa haddaba shay qaabka loo koobiyeynayo. Waxaan markaa iska soo wada xidhnay artboardskaygii, wada bannaan baan ka dhigayaa. Waxaan doortay toolka artboardska loo yaqaanay. Waxaan leeyahay deedna rearrange. Saddex line baan u baahanahay ama saddex grid baan u baahanahay oo row inuu noqdo. Saddexdii waa kuwan. Waxaan soo furanayaa file kaloo shape-kii casharkii baan ku noqonayaa exercise-kaygii. Waxaan soo furanayaa kan ugu horreeya kale isoo fur. Waay, shay marka aad koobiyeynayso waxa weeyaan noocyo fara badan baa wax loo koobiyeeyaa. Waxaad dooranaysaa awal markaad shaygii aad doorato, ugu horreyn waa inaad doorataa, deedna waxaad leedahay edit oo iyo copy. Markaa shortcutka muxuu ahaa? Control C. Marka waa isku wada mid dhammaan shay kastoo la koobiyeynayo computerku waa Control C. Haddaad isticmaalayso Mac computer ahna waa Command iyo C. Copy baan ku sameeyey. Waxaan tegayaa artboardskaygi. Artboardska markaan kaan doonayo waa inay imaadaa. Kaan markaad ku dhufato, waxaan leeyahay edit, inaan ku dhex paste gareeyaan doonayaa. Options pastingku aad u fara badan buu isna xaggaas waa paste iyo paste in front, paste in back, kuwan kale waan barananaa. Laakiin ugu horreyn markaad paste aad samayso, wuxuu kuu dhex dhigayaa meeshii markaa centerka. Waxaad qaadi karaysaa meeshaad u baahan tahay. Waayahay, shayga markaad halkaan kusoo samayso, waxaan ku samaynaya markaa u fiirso ama kan shape imika uma baahni. Pageka labaad baan tegayaa. Waxaan soo furanaya waxa weeye rectangle. Rectangle-ka baan deedna samaynaya. Rectangle-ka colorkiisa halkaad ka bedelaysa waxa weeyaan waa appearance-ga.
Haddii xagga sare ay kuu taalo ood Windowskaa tagtood soo furato controlkana, waxayna waxaad ka bedelaysaa halkan sare ka soo bedeli karaysaa. Waa green baan ka dhigay. Greenka markaad ka dhigto, waxaan tegay edit, deedna waxaan leeyahay copy. Iminka waxaan copyista waa maxay? Waa shapekan oo green ah. Shapekan colorkiis baan kan hore bedelaya, waxaan ka dhigay magenta. Shaygii hore copyista muxuu ahaa? Wuxuu ahaa green. Deedna waxaan leedahay edit, deedna waxaan leeyahay paste. Marka paste haddaan ku sameyn, greenka meeshii uu doono dhigaya. Waxaad arkaysaa shaygii hore copyista green buu ahaa. Aan iska delete gareeyo, keyboardkaaga delete baad dooratay. Edit haddaad tidhaahdo paste, meeshii locationka ugu dhow buu iska dhigaya. Laakiin paste in front u fiirso. Paste in front macnuhu waxa weeyaan shayga barti baan ka koobiyeystay, shayga dambe ku dhex paste garaynaya waa inuu kan dul yimaado oo kasoo sarreeya. Marka haddaad timaado edit, deedna aad timaado paste in front, sababta green kusoo sarreeya maxay tahay? Sababto waxaan hadda dhinacan uga qaado, kan kale dushiisa ama frontkiisa waa inaad ku dhex paste garaysaa. Waayahay, mar kale haddaan ku xiga edit, paste in back, xagga dambe aan idhi dhig. Maxaa ku dhacay greenkii? Greenkii waxaa ku dhacay, waxaad arkaysaa xagga dambe ayuu dhigay. Marka noocyada pastiga kala duwan eed samayn karaysaa waxa weeyaan waa qaababkaasi. Waaye, waxaan uga dan lahay markaa pastiga hal paste maaha, options fara badan baad haysta. Waxaan doonayaa markaa paste in placekaas kan waxa weeyaan meeshii aad ka qaaday. Tusaale, artboardska maan imid. Okay, shape-ka maan imid. Shapekan sizekiisaan yareeyey, halkaasaan geeyey, locationka xaggaas saruu badan, soo ma arkaysid? Edit baan ku sameeyey, copy baan ku sameeyey. Waxaan deedna tegay artboardska. Markaa kanaad dul tagtad, click aad ku dhufato, artboards automatic buu active noqonaya. Marka haddaad tagto Windowska oo deedna aynu eegno artboardskii, aynu halkan ka eegno artboards, eeg page 3. Haddaan kan ku dhufto, clicka keliya aad siiso, automatic buu noqonaya active. Waay, pagekaas haddaba pageka shanaad baan tegey. Maxaan soo koobistay? Shapekaasi. Edit baan hadda waan ku dhex paste garay ama Control V baan isticmaashay, meeshii uu doono dhigay. Haddaba fiirso, page 5 baan joogay, laakiin meeshuu geeyey? Wuxuu geeyey artboard 2 buu ku dhex paste gareeyey. Uma baahni inay taasi dhacdo. Waxaan samaynayaa haddaba iminka kan markaan tago, waan soo koobiyeystay. Page 5 baan imid oo ah pagekan aan idhaahdaba welibaatana. Waaye, kan baan imid page 8. Waxaan leeyahay markaa edit, paste in place. Kaa hore bartii uu ka yaalay anna idhig paste in place. Waxaad arkaysaa the same location kaa hore uu yaalay uu dhigayaa. Haddana inaad tagto, waxaad leedahay edit, paste in place, barti barteedu kuu dhigaya. Marka optionkan waxa loo yaqaanaa waa paste in place. Waxa weeyaan inaad same location aad dhigto waxa weeyaan shaygii aad soo koobiyeysay. Marka qaar waxaa laga yaabaa in haddaba page number oo kale haddaad u baahan tahay. U fiirso, shay baan soo qaatay. Hadhow baran doonaa qaabka waxa weeyaan shapeskan iyo chapterkeena kan ku xiga iyo alignment waxay yihiin ayaynu ku baran doonaa. Qoraal baan soo qaatay, page number baan u sameynaya. Waxaa leeyahay 01. Marka textiga waxbaa ka warwarin, casharkeena kan ku xiga baynu ku baran doonaa, chapterkeena aan ujeedaa kan ku xiga. Waay, page number baan u sameeyey. Page numberkaasi waxaan leeyahay inaan wada koobiyeeyo, kula wada dhex paste gareeyaan u baahanahay. Maxaan isticmaalaya? Optionkee try garee. Aan soo koobiyey marka ugu horeysa. Marka keyboardkaaga Control iyo C ama xarafka caabaad qaban karta dad shortcut u baahan tahay. Haddii kale edit tag, deedna copy ku samee. Waay, copy markaan ku sameeyo, edit iyo cut maxay tahay? Cut macnaheedu waa shaygiina ii koobiye, meeshiina ka delete garee. Marka innaga optionkaas aynu isticmaalnaa waa cut. Shaygii waad koobiyeystay, laakiin meesha waad ka masaxday. Artboards baa timid, waxaad leedahay edit. Haddaad doonayso dhammaan inaad ku wada dhex paste garaysa hal mar same position, waxaad leedahay paste on all artboards. Markaad ku dhufato, same locations buu kugu sameynaya. Marka maxaad ka dhigaysaa? Numberkii baad bedelaysaa, page numberkii matala footerskii waxaad leedahay 2, waxaad leedahay bla bla 3, saasaad wadaysaa. Marka qaabkaas ayuu u shaqeynayaa artboardsku, waxaana loogu talagalay pages badan aad samayso. Marka haddii aad koobiyeysan shay aad doonaysan isla meeshiisa aad koobiyeyso, waxaad leedahay edit, copy. Marka positionskaad paste gareyntu qaabkaad u baahantahay bay ku xidhanta. Marka kan haddaad tagto, waxaa leeyahay edit, paste in, matalan oo kale waxaa leeyahay place, meeshaad ka qaaday meesheeda dhig. Marka qaabkaas ayuu u shaqeynaya waxa loo yaqaano artboardsku iyo noocyadiisa wax loo koobiyeeyaa, qaabkaas u kala shaqeynaya. Waxaynu casharkan ku eegi doonaa qaabka loo save gareeyo shaqada aad qabatay. Shaqo kastood qabataa waxaad u baahan tahay inaad kaydiso oo aad save garayso. Saaynu haddaba u baranno qaabka loo save garaynayo, ugu horreyn waxaynu soo furnaa saddex document. Deedna waxaan leeyahay open. Documentska koowaad ugu horreyn waxaynu soo qaadanaa waxa weeyaan waa vector, waa sawirkii koowaad.
Ka labaad soo qaadna waa artboards, iyo ka saddexaad soo qaadna waxa weeyaan saving files. Saddex format ama saddex nooc oo kala duwan iyo problemska lala kulmi karayo markaad save garaynayso ayaynu markaa saddexdan ku eegi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markastoo ciladahan aad aragto, waxaad leedahay apply all, deedna waxaad leedahay ignore. Hadhowaynu baran doonaa. Kanna waxaad leedahay artboards iska soo xidhaya. Artboardskan loo yaqaana saving files waxa weeyaan waa artboards aad u weyn, waynu dambaysiin doonaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa artboardska koowaad. Artboardka haddaynu zoom out ku samayno oo toolka zoomka aynu qaadano, markastoo shay la fogeynayo waxaan leeyahay markaa keyboardkaaga haddaad isticmaalayso control iyo minus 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 baad leedahay, control plus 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 no zoom out in in in. Haddii kale waxaynu nidhi mousekaad isticmaalayso alta qabo haddaad minus aad doonayso, deedna mousekaaga hay ilaa intu fogaanayo. Haddaad doonayso inuu soo dhawaadana, altada sii daa, deedna soo zoom garee. Waxaynu taa uga dalayna waxa weeyaan shaygan documentskan haysana waxa weeyaan waa hal document ama hal artboard oo keliya ataynu haysanaa. Marka haddii aad tagto Windows, deedna aad timaado waxa weeyaan artboardska aad timaado, waxaad arkaysaa hal artboard oo keliya ataad haysataa. Marka artboardska waxaad ku nabi kartaa halkan oo kale. Sizekiisu hadduu kaa weynaado, waxaad leedahay arrowga yar baad ku dhufanaysaa, deedna waxaad leedahay wuu kaa yaraanaya. Haddaad markaa sizekiisu aanu shaashada kaaga weynaanin, artboards markaad ku dhufato yarba markaa kugu soo dhigaya. Waxaan haystaa markaa hal artboard. Haddii aad doonayso shayga inaad save garayso, waxaad haysataa options aad u badan oo saving ah. Savingka weyn iyo qaabka faylasha loo export gareeyo chapterka 12aad, chapterka 10aad ugu dambeyn ku baran doonaa, laakiin hadda waxaynu baranaa si kumeel gaadha waxyaabaha aad u baahanta inaad save garaysato. Shapekan haddaad doonaysa inaad save garaysato, waxaad leedahay file, deedna waxaad leedahay save as. Shayga waan save garaynaya. Wuxuu ku weydiinayaa locationka aad doonaysa inaad ku save garayso. Matalan waxaan leeyahay folders baan usii sameynaya, waxaan leeyahay save files, deedna waxaan leeyahay folderka sii fur. Optionkaan haysta markaan save aan isticmaalo waxa weeyaan wuu kooban yahay. Waxaan haystaa inaan ku save gareeyo Adobe Illustrator filekan. Hadhow tolo loogu talagalay fileka haddaad Adobe Illustrator ku save garayso inaad sida caadiga ahayd inaad hadhow tolaad edit garayn karayso. Waa shayga aad doonayso inaad backupkiisi, waa shayga aad hadhow tolaad ka shaqaynayso originalkiisi. Haddii markaa aad doonayso PDF, PDF haddaad ku save garayso, waxaa iyaduna muhiima PDF ka Adobe Illustrator lagu sameeyaa hadhow toole wuxuu noqdaa PDF la furi karo oo la edit garayn karo. Marka isaga iyo Adobe Illustrator isku soo dhadhawaanaya. Laakiin hadda kuwan advance xagga dambe ku baran doonaa. Hadda waxaan ku save garanaya Adobe Illustrator, deedna waxaan leeyahay save the files. Filekaasi save garee. Okay baan ku sameeyey shayga. Marka haddaan tago my computerkayga, aan tago desktopkayga, aan tago oon tago Adobe Illustrator, waxaan leeyahay folderka loo yaqaana saving. Folderka loo yaqaana saving maxaa ku jira? Fileka waa Adobe Illustrator, waa file editable ah. Qofkii aad u dirtaana wuxuu waxbuu ka bedeli karaya. Haddaan doonayo laakiin aan save gareeyo sawir ahaan aan ku save gareeyo, waxaan leeyahay file, deedna waxaan leeyahay export. Erigaas isticmaalaysa. Marka optionadan kale waan baran doonaa, laakiin waxaan leeyahay export as. Haddaad doonayso shay aad WhatsAppka ku dirto iyo social mediaha iyo Facebook aad soo dhigto inuu noqdo, waxaan leeyahay export as. Deedna meeshii baad geynaysaa folderkii, waxaad bedelaysaa marka optionskan oo dhan baad haysataa. Formatka ugu fiican ee laga dhiga waa maxay? Waa JPG haddaad sawir aad doonayso. Haddii logo ay too doonayso inay transparent ay noqotona, waxaad ka dhigaysaa waa PNG. Marka waxaan leeyahay JPG waan hadda ka dhigaynaa. Deedna waxaa markaa muhiima waxaad leedahay 01 vector VC pixel images baan ka dhigay, export baan idhi. Deedna waxaan leeyahay sizekii baan labi waa qualitygii 10 baan gaadhsiiyey. Resolutionka muhiima. Resolutionka haddaad doonayso shaygaas inuu high quality noqdo, matalan daabacadii wax lamid aad u dirayso, waxaad ka dhigaysaa high 300 oo PPI. Deedna waxaad leedahay okay. Marka printerka xagga dambe ku baran doonaa sizeska iyo waxa weeyaan cabirada lagu save garanayo iyo waxay kala yihiin, laakiin hadda imika intaasaynu baahannahay. Haddaynu markaan ku noqono waxa weeyaan my computerska inaynu tagno oo aynu soo furano folderskii ay marka hore inoogu jiray. U fiirso, filekan soo furtay waxbaa ka qaldan. Markii aan soo save gareeyey, shaygu center ku yaalay. Aan eego markaa, waxaad arkaysaa dhinac buu soo batay, framekaygii dhinac buu soo batay, halku markan hore uu ka yaalay centerka uu ka yaalay. Intan oo dhan muu save garaynin. Sababtu waxa weeyaan problem kaloo ka imanayo. Aynu eegno mar labaad. Save files baan idhi. Halkan waxaan ku haystaa waa maxay? Lix artboard baan ku haystaa. Lixda artboard way kala duwan yihiin. Lixda artboard kan waa form, waa mid qoraal dhaxa halkan iska dhex yaala, halkan waxay yaala. Marka kuwani waa maxay? Waa external, waa workspace-ka ee dibaddu ka yaala. Oo Photoshopka waxa weeyaan haddaad hore soo isticmaashay, shay dibadda kagama shaqayn kartid, laakiin Adobe Illustrator wuxuu leeyahay pageska hadhow tola save gareysmaya waa kuwan, laakiin aad banaanka aad wax dhigan karaysa baad awoodaysaa. Waxaad arkaysaa marka halkan shapes baa iska yaala. Pagekii labaad waa kan, kii saddexaad waa kan, kii afraad waa kan, wixii pages aan haysta waa ka. Haddaan doonayo faylashaas inaan dad la wadaago oon u diro, waxaan tegay file, Deedna waxaan idhi save as. Haddaad tirahdo save iyo save as waa isku mid, waa markaad shaygii koobiye aad save garaysanayso, laakiin waxaanu leenahay export. Deedna waxaad tiri export as. Halkan baa timid, save files baa timid. U fiirso, waxaan leeyahay save keliyaan idhi, waxaan idhi export keliya. Problemka bartu ka dhacay marka waa halkan. Export baan idhi, deedna waxaan idhi okay. Maxaan doonayay? Page kasta inuu goonidiisa uu save garaysnaado, dhinacyadan kale oo dhan uma baahni. Aan markaa ku noqdo, waxa weeyaan, aan ku noqdo faylashi. Wixii oo dhan muxuu ka dhigay? Wixii oo dhan wuxuu ka dhigay hal sawir ama hal fayl oo keliyaata. Haddii aan soo zoom gareeyo, waxaad arkaysaa faylashii xitaa bannaanka ka yaalay wuxuu ka dhigay faylal ka mida oo savingkii ku jira, oo waxaad arkaysaa shapeskii oo dhan. Marka problemskaasi markaa si aad u xaliso, waayo waxaan doonaya pageskan oo keliyaata inay keligood inay waxa weeyaan ay gooni u soo baxaan. Saan haddaba taa inu xalino problemka barta ka dhacay inaynu ogaano, waxaan leeyahay soo xidh, hal meeloo keliyaad bedelaysa. Dib u save garee. File, shay kastoo save garaysa waxaa leedahay export, export as. Markaad tiraahdo magaca doonaysa aad u bixiso, matalan final. Markastoo renamingkaaga wanaad markastoo magacyada bixinayso waa magacyo waxaa khuseeya noqda inagu, laakiin sample baynu soo qaadanaynaa. Final markaan idhaahdo, halkan JPG-giisi baan ku daynaya, laakiin barta haddii aad tigaran weynto use artboards, macnaheedu waxa weeyaan wixii oo dhan hal file oo keliya ka dhigaya. Laakiin haddaad use artboards aad isticmaasho, page kasta goonidiisuu save garaynaya. Marka use artboards all baan idhi, deedna imse page baan? Lix page. Export baan idhi, deedna waxaan idhi okay. Ayuu save garaynaya. Faylashaas sizekooduna aad u waaweyn yihiin. Waan soo minimize garay, computerkii aan tago. Hadda markii hore kaas muxuu ahaa? Waa kii markii horeysa aynu ku samayn, one page buu ka wada dhigay. Laakiin kuwan kale imika muxuu ka dhigay? Waa final one, final two, final three, final four. Markaa qaabkii saxda ahayd hadduu save gareeyay, waxaad arkaysaa page kasta double click haddaad siiso gooni buu ka dhigay. Kii kan waa kii backgroundkiisu caddaanka ahaa, ka ku xiga waa page two-gii. Aan close aan idhaahdo, waa page two, page three, page four. Waa sawir, markaa toos baan u diri karay. Markaa markastoo save garaynayso waa inaad tiraahdaa, waa inaad aad tiraahdaa file, deedna export ahaan, export as, deedna waa inaad ku save garayso wax loo yaqaano JPG. Allahuma salli calaa Maxamed. JPG. Haddaad doonayso PDF laftiisna, intanoo page haddaad ku save garanaysa, PDF ku save garanaysa. Markaa file haddaad tagto, save as aad tiraahdo, deedna waxaad leedahay PDF baad ka dhigi kartaa, save. Waxaa markaa iyadana ka dhigaysa waxa weeyaan all the pageski haddaad tiraahdo save. Markaa JPG haddaad u baahnayd high quality aad doonayso qof inaad ugu darto page kastoo goonidiisa ah, waxa weeyaan PDF intaad ka dhigto ayuu wuxuu ka dhigi karaya hal PDF. Markaa double click haddaad siiso, wuxuu ka dhigay markaa page PDF caadi oo la akhrisan karayo, xitaa qoraalka waa la koobiyeysan karaya. Waxaad arkaysaa waa PDF caadiya iyo book ama wixii aad u baahanto dhan baad ka dhigi karaysaa. Marka qaababkaas kala duwan ayaa waxa weeyaan loo save gareeyaa files kastood u baahan tahay inaad save garayso.